Dhegeyso, waan ku jeclahay, si fiican i dhegeyso. Hadda qalbiga fur inaadan janno gelin. Ujeeddadiisu waa inaadan janno gelin, waayo kulu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib walba oo ku barbaaray oo ku cayilay oo ku buuraaday xaaraam waxaa munaasib ku annaar buu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Yaa Sacad, atib matcamaka tukun mustajaaba dacwa. Wuxuu ugu talagalay marka labaad inaan baryadaada la aqbalin, oo salaadaada la aqbalin, oon soonkaaga la aqbalin, oon xajkaaga la aqbalin, oon daacadaada la aqbalin. Macnaha waa maxay? Ujeeddadu maxay tahay? Lianna ducadaa in la aqbalo dee waa guul. Asaga wuxuu ku talagelayaa inaan ducada laga aqbalin. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayh wasalam, intaan xadiidta wadno, ku badiya salliga nabiga alayhi salaam, oo mar walba ku daro. Markaana nabiga maxaa dhadaan? Sala allahu calayh wasalam biquwa. Maxaa yeelay nabigaa yidhi, ma taqaanaan ummadda qofka ugu bakhiilsan? Ma taqaanaan? Waa qofka Nabi Muxamed magaciisa la sheego iska aamusay. Marka ku salli nabiga calayhi salaam si aan, maxaa layahay, ajirka u kasbanno, xasanaadka u kasbanno. Xadiidkii baan ku noqonayaaye, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Sacad, Sacadow, xalaasha cun, markaasaa ducadaada laga aqbalayaa. Marka shaytaan muxuu rabaa? Kow, inaadan janno gelin. Laba, muxuu rabaa? Inaan baryadaada la aqbalin. Walidalika fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ila tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Mu'miniinta wuxuu amray inay xalaasha cunaan. Hadda waa mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. War xalaasha cuna. Rusushana maxaa la amray? Inay xalaasha cunaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat, kuluu min alayibaat, xalaasha cuna. Kadib uma dakara rajul ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa yaqulu: yaa rabu, yaa rabu, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lahu? Subxaana Allah, xadiidka waa xadiid xanuun badan. Saan sheegay, fi saxiix Muslim buu ku yaalla, waa xadiid saxiixa. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey sal ly slam nin adduunyada noolaan doona. Nin mucayana ma aha, aduu noqon karo, anuu noqon karo, Allah naga badbaadiyo. Waa nin adduunyadu waa daal, waa rafaad, waa basaasnimo, waa basaas, yani qof saliid ka muuqanin oo basaasan weeye adduunyada. Markaasuu yidhi, labada gacmood buu kor u taagay, wuxuu leey: rabbiyo, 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 buu leey. Markaasuu nabigu sal ly slam yidhi: see looga aqbalayaa isagoo xaaraan cunaya? Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaal. Mid walba sharxiisa waa dheeraanaya, waan koobaya. Walawlaad waa qodobka labaad wey. Shaytaanow, shaqo kala ha qabanine, habeenka gogosha iyo masracada iyo legdanka iyo qolka nabadda. Ma taqaanaa qolka nabadda horta? Akhyaarta, qolka nabadda si fiican ma loo yaqaanaa? Kiliibka u dambeeyeen duube waxaan idhi, anigoo ka hadlaya exerciseka iyo jimicsiga, anigoo ka hadlaya oo isku xidhaya, maxaa le, maadaama dacwo fara badan ii timid oo xagga qolka nabadda ah, waxaa idhi qofka xubnihiisa kala bixiyo unbaa gogosha nabaddana wax u kala bixi kara. Inta waa la fahnu malaynayaa. Warkaas oo war cad ma aha, warkaa war cad wey. Habeenkaasi musaaracada iyo legdanka xalaasha ah ayaa lagu ilowsiinayaa. Hadda haddaan ducadaasi in badan baan tijaabinay, hadda markaan sidan oo kale dhalinyaradii ducadii u weydiinay, way garan waayeen. Oo rag dhan oo carruura loo, sagaal sagaal carruura leh, 10 10 carruura leh. Horey soo dhig, Sheekhi Faysal, horey soo dhigay siday waddada u xidhmin. Way garan waayeen. Hadda imtixaan ooma joogno oo malihin dadkaan imtixaano, laakiin ducaa la akristaa, istartiibi, ismiyiri, soo ma aha? Allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa razaqtana. Miyir ma u leedahay? Miyir ma u leedahayo? Xaaladaasi maku suurtagal ma ku tahay inaad aqrido ducada? Shaydaanku waa ku ilowsiinaya, markaasaa xidhiidhka gogoleed eed xaas la samaynayso wuu kula samaynayaa, adigu ma ogid. Maxaad dhalaysaa? Waxaad dhalaysaa ilmo sawir bini aadam leh, laakiin dabeecad shaytaan leh, oo aan waxba lagu karaynin, oo aan waxba maqlaynin. Ma moodaa maanta inay muuqanayso in badan oo ka mid a?
Saa daraaddeed arrinkaa ragga iyo dumarka, dumarka aad u yaqaana. Islaamtu markay cunug ka yaabta waxay dha yahuudise kan bisika looma qabanin dhahda. Waxay ka wadaa, ma garan, waxay ka wadaa habeen adu aada ku baraarugsanayn, habeenkaasaa bisinka laga iloobay bay dhahdaa. Sidaa daraaddeed fiiri cadowga shaydaanku cadownimo sugu. Midda saddexaad waa maxay? Midda saddexaad wacidhum. Waa maxay wacidhum? Qofkani waxaad gelisaa inaan geeridiisu weli tahay, inuu yar yahay, lisa aabbahabaa nool, awowgaabaa nool, abootadaabaa nool, ayaydaabaa nool, waad soo noolaan doontaa, dib baad ka toobad keeni doontaa. Adduunyadiibu muxuu ku samaynayaa? Ballanqaad buu u samaynayaa. Wuxuu kadib wuxuu halmaansiinayaa towbaddii, wuxuu halmaansiinayaa qofkii inuu Ilaahay u noqdo. Markaasuu adduunyadiibu inta u keenayaa, adduunyadiibuu inta u keenayaa. Wacidhum. Calaykum assalaam xabiibana, tafadal xabiibi. Waa waxaan xaqiiqo ahayn, waa waxaan waxba ka jirin. Kadib baa Alla muxuu yidhi? Waata meeshan oga socdo marka intaa garata. Alla wuxuu yidhi arrinkaas seen ooga nabad galaa? Ilah wuxuu yidhi ina cibaadii. Waataan ku ballanay, addoon ma tahay? Halkaa ka qabo. Mar kastoon laftu cibaadii sheego, ogo waa meeshaan u socdee. Addoon Ilaahay ma tahay? Waa muxaadarada ciwaanka kelimadeennu. Ma hubtaa inaad addoon Ilaahay tahay? Ina cibaadii, fiiri, idaafatu tashriif baa la yidhahdaa. Yani Ilaahay baa isku sharfaya addoommadayda. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Shaydaanka aan ka soo sheekaysanay hee awood kuma leh, ma waswaasin karaan oo xaaraanna lama wadaagayo, oo xaaraan kuma kalifayo. Labo, awlaadna lama wadaagayo, waayo addoon Ilaahay baa tahay, Ilaahay baad addoon u tahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Idan maxaan leenahay? Ilaahay addoommadiisa waa ka xifdiyaa saddexdaa qodobba. Qodob koowaad muxuu ahaa? Inuu xoolahaaga uu kugu kalifo inaad xaaraam ka shaqaysato. Qodobka labaad muxuu ahaa? In awlaadda uu wax kugu darsado. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Inuu adduunyo kugu mashquuliyo, inuu adduunyo kugu mashquuliyo. Waayo shaydaanku wuxuu kugu yeedhayaa faqri. U fiirso Qur-aanka, dhegayso. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Wuxuu kugu yeedhaya waa maxay? Inaadan dhargayninba. Muxuu kaloo kugu yeedhayaa? Xumaan. Waya'murukum bilfaxshaa. Wuxuu kaloo faxshigana, fuxshiga Qur'aanka haddii la itlaaqo waa zinada weeye. Waktigana haddii waad og tihiin siday zinadu u badan tahay, siday zinadu u badan tahay waad aragteen. Alle wuxuu yidhi wuxuu idin amrayaa xumaanta iyo zinada ayuu idin amrayaa, laakiin Ilahay muxuu kuu ballan qaaday? Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Ilahay dembi dhaafuu kuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay jannuu kula rabaayo. Alle wuxuu yidhi wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay jannuu kula rabaa, wayahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Halkaasuu Alla kula rabaa. Amaa shaytaanku, ina ashaytaana lakum cadow, shaytaanku waa cadowgiine e faاtakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigo. Oo muxuu kugu yeedhayaa? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Xisbigiisu inay naar galaan weeye ujeeddadiisu. Idan addoon Ilaahay ma tahay? Siduu Ilaahay kugu xifdiyo, waxaa Ilaahay kaa badbaadinayaa shaytaan. Qodobkaa qabso marka, inuu xoolahaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada wax ku darsado yuu Ilaahay kaa badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Labo, addoon Ilaahay ma tahay? Ilaahay baa kuu turaya oo kuu naxariisanaya. Dhegayso qowluhu tacaala: Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaahay addoommadiisa waa u turaa. Maxaa ka mid a turitaanka? Wayarzuqu man yashaa. Sidii loo daba dhiga fiiri, wuxuu doona buu Alle ku arsuqaa. Wayarzuqu man yashaa. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu, cid alla ciduu doono ayuu suu doono u arsuqaa. Ii ogolaada kelimada arsaaqadaad in badan maqasheen. Annaga waxaan u malaynaa wax dhuunta la mariyo la cuno. Laa, hanuunka iyo hidaayadu waa arsaaqad, caafimaadku waa arsaaqad, caqliga Ilaahay inuu kuu badbaadiyo waa arsaaqad, hurdo macaan inuu Alla ku siiyo waa arsaaqad, shaqo xalaala inuu Alla ku siiyo waa arsaaqad, zawja saalixada inuu Alla kugu arsuqo waa arsaaqad, zawj saalixa inuu Alla kugu arsuqo waa arsaaqad. Arsaaqadu Waa shay badan oo ballaadhane. Ma aha arsaaqadu, maxaa la yidhahdaa, waxa dhuunta la mariyo ama arsaaqada oo keli a ma aha. Arag sida laskugu xidhay: Allahu latiifun bicibaadihi. Maxaa ka dambeeya? Yarzuqu man yashaa, cidduu doonuu arsuqa. Akhlaaq wanaagsan, dabiicad wanaagsan. Hadda waa arsaaqada, ogow, arsaaqadu waa wax shay aad iyo aad u ballaadhan weeye. Marka haddaad doonayso inaad addoon alla noqoto, waa inaad ku tala gashaa inaad tahay miduu alla Ilaahay u turayo. Marka Ilaahay waxaad ku jirtaa marka lutfigiisa, oo macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa xifdigiisaad ku jirtaa, oo macnaheedu waa maxay? Ilaahay ammaanadiisaad ku dhex jirtaa, oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa indhaha kuu ilaalinhaya oo dhagaha kuu ilaalinaya. Kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladi ila aakhiri xadiidka, xadiid qudsiga ah. Halkaasaad soo gelaysaa, Ilaahay waa ku ayidayaa, xisbigiisaad ka mid noqonaysaa. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, gacanta sare adaa leh, siduu Alla yidhi subxaanah: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu, fi suurati Almaa'ida, aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakata wahum raakicuun, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Sifaadka la siinayo idan dadkaasaad ka mid noqonaysaaye, oo Ilaahay baa kuu turayo, ammaanada Ilaahay baad ku jirtaaye, Ilaahay baa ku xifdinhaya ee addoon alla ma tahay adugu? Ilaahay addoon ma u tahay subxaana wa tacaala? Oo asaga ma u rukuucdaa, wejiga dhulka ma dhigtaa? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Ilaahay ma u sujuudaa, oo Ilaahay ma u rukuucdaa, oo Ilaahay ma isu dhiibtaa, oo Alla subxaana wa tacaala addoonkiisa ma tahay, oo qof la abuuray oo makhluuqa ma tahay? Waxase laga abuuray miyaad marna dib u milicsatay? Uma khalaqna alnutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fi suurati Almu'minuun baa la kula subxana wa tacala. Insaanka sida lagu abuuray markaad fiiriso, awalam yara alinsaan annaa khalaqnaahu min nutfa, shahwadaa yar baa laga abuuray, maradaada u ogolayn inay ku taallood ku soo baxdo. Faidaa huwa khasiimun mubiin, waaba doodayaa, Ilaah ma jira buu leeyahay, waaba doodaya fi suurati Yaasiin aakhirkeeda ah. Faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. War lafahan burburay ee maxaa la yidhaha cidaama nakhira ee jajabee burburaya dib u soo nooleeya. Nolol dambea jirta ileeneeya, weliba tan dambe, abuurkan dambe alla oga fudud, wa huwa ahwanu calayh, waayo lafta dhabarku meeshay ku dhammaato ayaa insaan walba baaqi noqota oyna carro iyo ciid cunin. Laakiin marka hore lagaa abuurayay ma laf baa joogtay xataa? Allah subxaana wa tacaala halkaana baraya. Addoon dhaba markaad noqoto, Ilaahayna xisbigiisaad ka mid noqonaysa, oo lutfigiisaad soo gelaysaa, oo raxmaddiisa ayaa raxmatii wasicat kulla shay, raxmadda Ilaahay baa ku camimaysa subxaanahu wa tacaala. Midda kale oo qodobka saddexaada, ma tahay addoon Ilaahay? Ilaahay baad u dhowdahay, asna waa kuu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka haddaad akridaan, su'aal ma jirto saxaabadu ay Nebi Moxamed weydiiyeen calayhi asalaatu wassalaam, kadibna uu Ilaahay kula noqday, wa ilaa jawaabteeda waxaa nabiga loogu soo dhiibayay: waxaad ku dhahdaa addoommadayda. Tusaale, khamrada nabiga wax laga weydiiyey calayhi salam, khamrada xukunkeeda ka waran. Wayasaluunaka can alkhamr, wayasaluunaka can alkhamri waalmaysir, khamrada iyo khamaarka xukunkooda ka waran. Nabiga lagu yidhi alay salaam, Ilaahay buu la hoos galay, waxaa lagu yidhi: qul fiihimaa ithmun kabiir, ila akhira. Meesha looga jeedo waa maxay? Qul, waxaad ku dhahdaa, nabiga loo soo marinaya calayhi salatu wasalaam, agoontaa wax laga weydiiyey, wayasaluunaka can alyataama, agoonta bal ka waran, qul islaaxun lahum khayr. Qul baa loo soo mariya, ummadaada u sheeg. Wayasaluunaka can ashahri alxaraami qitaal, bilaha xurmada leh dhiig ma la daadin karo, dagaal ma la geli karaa? Bilaha xurmada leh waa afar fi suurati Tawba, fiiha fi arbacatu ashhur, ashhur lxurum, Yani ashhur xurumku waa 4 bilood weeye. Waa bisha toddobaad ee Islaamka oo la yidhahdo Rajab, iyo bisha 11aad oo Dilqicde la yidhaahdo, iyo bisha 12aad oo Dilxijo la yidhaahdo, iyo bisha koobaad oo Muxaram la yidhaahdo. Afartaa dhiig lama daadin karo, ashhur xurum baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhi bal ka waran, wayasaluunaka can shahr xaraami qitaal qul. Nabiga waxaa loo mariyey maxay? Calayhi asalaatu wassalaam, qul ayaa loo mariyey. Ayib, haweenka arrimaha khaaska ku ah ayaa nabiga la weydiiyey sal ly slam. Wayasaluunaka can maxaa la yidhi, can ilmaxiid, xaaladda dumarka waktiga ayna tukanin baan ka hadlayaa, xaaladda ku tacalluqda. Waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dhahdaa qul huwa adan, waa najaaso, factazilu nisaaa fi lmaxiid. Meeshaan u socda laakiin ma garatee, waa adducaa. In ducadaada la aqbalo addoonnimadaaday ku xidhan tahay. Dhegayso qowluhu tacaala fii suurati Albaqara, weliba aayaadka soonka ka warramaya ayagoon dhammaaninoo dhinacanna uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ay dambayso, dhinacaana yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu la soo maray, si lagugu sheego ducada waa la aqbalaabuu Alla dhaxtaal ka dhigay, dhaxduu dhigay. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii ay addoommadaydu ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamed calayh salaam, qul ma ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Waayo adiga iyo Alla wax idiin dhexeeya male, xataa Nebi Maxamed idinma dhexey sal ly slam. Toos baa ducadaada loo aqbalayaa. Waxaad ku dhahdaa fa innii qariib, waan u dhowahaye, ujiibu, laakiin lafdiga ardada wa idaa sa'alaka ish cibaadii, laakiin waa inaad addoon Ilaahay tahay. Marka ducadaada sidaa loo aqbalaya waa inaad addoon Alla tahay. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, cibaadii kelimada la milicso si aad addoon adugu u noqoto run oo dhaba, ilaa ducadaada lama aqbalayo haddaadan addoon Alla u ahayn subxaana wa tacaala. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kan i baryaya baryadiisa waa la aqbalaa buu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Goormo ayaa qofka laga aqbalaa towbadda? Towbadda waxaa laga aqbalayaa markaad addoon Ilaahay tahay. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata ish can cibaadihi. Ilaahay addoommadiisa buu towbadda ka aqbalaa. Marka waa goorma? Waa markaa tahay addoon Allah subxaana wa tacaala. Goortaasaa dembigii aad gashay, goorta aad Ilaahay ugu noqoto buu Ilaahay kaa tirtiraa, kaa towbad aqbalaa, dembi la'aanna kaa dhigaa Rabbulciza subxaana wa tacaala. Laakiin waa goorma? Waa markaad Alla ku xidhnayd weeye, waa markaad Ilaahay addoon u ahayd, waa markaad asaga ka dambaysay, waa markaad asaga si dhaba u caabudaysay, cibaadadana aad keligii siinaysay oodan cid kale cibaadada la siinaynin. Ilaahay asaga keligii baa cibaadada xaqu leh subxaana wa tacaala. Bashar lama lahan, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursala. Nabi la soo diray iyo malag la soo dhoweeyey midna lama leh cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadana waxaa la yidhahdaa waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Wax kastoo Ilaahay amray, reebay, uu jecel yahay wuxuu amray, neceb yahay wuxuu reebay, taasaa cibaado la yidhahdaa. Allah baana amray inaan u tukanno asaga, waa cibaado. Allahna amray, wuxuu naga reebay, amarkeedana na siiyey inaan khamrada cabin. Idan khamrada oo xaaraama reebitaankeedu waa maxay? Ood ka hadha waa cibaado. Salaada oo tukatana waa cibaado. Labadu cibaadadu labada nooc bay ka kooban tahay, amar iyo nahyi. Wixii lagu amray samaynteedu waa cibaado, wixii lagaa reebay ka tegitaankiisuna waa maxay? Waa cibaado. Haddaba cibaadadaasi uu Alla amray labada nooca inaad la timaado baad addoon ku noqon kartaa. Markaasuu Ilaahay toobadda kaa aqbalaya. Waayo Ilaahay wuxuu sheegayaa waxaa towbadda laga aqbala addoonkayga. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadi. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ka aqbalaa waxaa weeyaan waa towbadda. Midaas afraad shanaad, arja aaya fi kitaab illah. Qofka markuu addoon Alla yahay ma quusto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim Laa taqnatuu min raxmat illah. Isma dhiibaa la yidhahdaa, waayo Alla wuxuu yidhi: qul yaa cibaadii, addoommadayda. Qofka addoonka isma dhiibo, qofka Allah addoonka uwa isma dhiibo. Mar walba Ilaahay baad u noqonaysaa, u toobad keenaysaa, Ilaahay baad raxmaddiisa halkan kuu imaanaysa. Ilahay raxmaddiisa oo dhan baa halkan kuu imaanaysa. Ilahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa Waduud subxaana wa tacaala. Waa kuu naxariisanayaaye, ha isdhiibin, hana quusanin adugu. Wa huwa aladii qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim. Alla muxuu yidhi? Laa taqnatuu, ha quusanina, raxmadda Allah ha ka quusaninin. Waxaa aada ii cajabiyey asbuucii lasoo dhaafay wiil yar baan YouTube-ka ka daawaday oo Soomaali ah. Kelimo uu yidhi baa aada ii cajabisay oon rabo inaan xataa inuu magaaladiina joogo warkama hayo. Inaad dhalinyaro daawatay inay jiraan oo ii makhraati kici doonaanna waan ogahay, social media inta badan ku xidhan. Wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayay dadka isdila, dadka dhaha nolosha waan ka quusannay, adduunyada waan ka tegaynaa kuwa yidhi ayuu la hadlaya. Wuxuu yidhi: war markaad leedahay adduunyada waan ka quustay oo waan istuurayaa, waan isdilayaa, aakhare maxaa kaaga horreyn? Ma guri aad ka dhisatay baa kaaga horrey? Boosas aad ku leedahay maa kaaga horreey? Ma hooye iyo aabbaa kaaga horreeya? War meeshii lagu shaqaysanayay haddaad tiri waan ka quustay, seed ku keentay meel aan shaqaba oolin inaad dhado waan aadayaa? Yaa kaaga horreeya aakharo? Runtii kelimada waa kelimo Ilaahay wiilkaa yarkaa waafajiyey subxaana wa tacaala. Waayo adduunyadu waa daarul camal, meesha lagu shaqaysanayo waa halkan, laakiin meeshaas waa daarul aljazaa, waa meesha laisku abaalmarinayay, meel shaqa a maaha. Marka meesha shaqada baan ka tegi, waxaan aadi meel aan shaqo oolin. Caqligaas buu dhalinyarada kala hadlayay. Ha dhalinyarada marka waxaan leeyahay, mahmaa aad dembi gasho, mahmaa ay khamro kula tagto, mahmaa ay xashiish kula tago, mahmaa ay waalidkaa iyo cuquuq aad dareento, ha quusanin. Ilaahay kafuur raxiimaa jooga. Soo laaba mar walbaba, u soo noqo Alla subxaanahu wa tacaala. Arja aaya fi kitaab illah: qul yaa cibaadiya aladiina, adu kelimadu inaad addoon Ilaahay tahay xaqiiji, aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Rabulciza subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxijri waxaa ku leeyahay: nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim buu Alla leeyahay. Addoonkii baa waxaa lasu barbardhigayaa. Yani Qur'aanku sagaal arrin buu ka hadlaa sidiisaba. Qur'aanku sagaal arrimood buu ka hadlay. Nin shaacira wuxuu yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fi beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, xikamun, muthul. Sagaalkaasuu Qur-aanku ka hadla. Labadu waxaa weeye mid midu mid kale kasoo horjeedaa. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa xalaasha, dhinaca kalena waxaa lagaaga digaya xaaraam. Qur-aanku qayb ka mid a hal macnuu tilmaamaa. Aayaddani muxkam baa la dhahaa. Aayadda macaani badan laga fahmana maxaa la yidhahdaa? Mutashaabih ayaa la yidhaahdaa. Muxkamun, mutashaabihun. Qur-aanku mar waa kuu bishaaraynaya, mar waa kuu digayaa, bashiiru, nadiir. Qur-aanku qisas buu ka warramaa ama qasas, qisatun, qasas buu ka warramaa. Factabiruu yaa uli absaar si lagu dhaho, factabiruu yaa uli albaab si loo dhaho, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun yatadakkaruun si loo dhaho. War hadda ka hor meeshaas libaax baa hadda ka hor qof baa maroo libaax ku cunay, iska ilaali. Qowmam idinka horreeyey ayaa fitradii Ilaahay, ya fitradii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku abuuray bay beddeleen, waa qowmu Luut. Kadibna fajacalnaa caaliyahaa saafila. War ka jooga, war reer galbeedow ka jooga, war waddada horea loogu halaagsameye ka jooga. War ummadan baa dhulka intii Jibriil loo soo diray oo garabkiisa dhulka geliyey ayuu dhinaca kale u rogay. War ka jooga. Qur-aanku saasuu noo sheegayaa. Qur-aanku qisaska marka qisatun xikam, Qur-aanku xikmado ayuu ka hadlayaa. Mithaalla Qur-aanku waa ka hadlayaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Arag marka Qur-aanku labadii arrimood buu isticmaalo. Addoon haddaad tahay, labadan ku baraarug baa lagu yidhi. Ma taqaanaa midka koobaad?
Nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. U sheeg addoommadayda, intabii kelimatu addoon ma tahay oo Ilaahay addoon ma tahay, ma u tahay? Nabbi cibaadii, addoommadayda waxaad oo u sheegtaa, ooga warantaa, u sharaxdaa, u faahfaahisaa, u balballaadhisaa, ha ka qarinina, u caddaysaa, way u caddaysaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim, dhaafaha dunuubta markii loo soo laabtayna aniga ah, oo cid kale oo la baryo, loo laabto oo dembi dhaafta inayna jirin Allah subxaana wa tacaala. Anigaa dembi dhaafa buu Alla leeyahay, waayo cid aniga khalqigayga iyo amarkayga ila wadaagta lama arko. Saas oo Ilah subxaana wa tacaala shurakaa Ilaahay waa ka subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay subxaanahu jala wa ani keligay baa cibaadada aqbala. Nabi cibaadii ani sukuuku lgufraan wax la yidhahda ma jiro, sida kaniisadihii waagi hore, waxyaalaha taariikhda reer galbeedku, weliba qaybtan maxaa la yidhahda katholiga ay soo martay, waxaa ka mid a waagii ay kaniisadu reer galbeedku ay kaniisadaha ka xoroobayeen oo ay diin la'aanta u gudbayeen ee taqadumka iyo xadaarada iyo qaawinta dumarka iyo xuquuqaadka maanta aad maqasheen iyo dimuqraadiyadan musayafka ee beenta aad maqasheen, waagay ka guurayeen diinta ka soo guurayeen, ayaa kaniisadihii bay lacag la'aan ku dhacday. Kadibna ninkii ugu weynaa, boobkii ugu weynaabaa fikiray. Marka wuxuu yidhi: "Maanta jannadii oo iibaan idiin hayaa, jannadii oo iiba ayaan idiin hayaa." Kadibna fayl baa loo soo galay, waa la iibsaday, waa la iibsaday. Nin buu sugayaa, ninkii magaalada ugu xoolaha badnaa. Ninkii markuu yimid buu yidhi: "U baneeya, u baneeya." Ninkii baa galay, wuxuu yidhi: "Saaxiib, ani jannada iga iibinayne, cadaabka iga iibi." Intaasoo malyan baa cadaabkii laga siiyey. Dadkii oo banaanka taagan, banaanka taagnaa, wuxuu ku yidhi: "Jannada maxaad u iibsanayseen? So inaad cadaab ka baqayseen maaha? Anaaba cadaabka soo iibsaday kala yaa cabo." Sidaasaa soo martay oo waa shay mudawana oo maktuuba oo taariikh ah oo qoran weeye. Islaamku ma qabo waxaa sukuukul gufraan wax la yidhahdo ma qabo. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay wuxuu leeyahay: "Nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim." Maxaa la socdaa? Hayso isku almataa waxay alrajaa wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, alkhawf. Walidaalika qofka muuminka waxaa la yidhi wuxuu ku dhex nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa. Waa inaad dhinacanna weli markaad dhimanayso oo geeridu kuu soo xaadirtana baabka rajadaa la badiyaa si aad laa taqnatuu min raxmat illaah. Laakiin intaad caafimaadka qabto waa inaad u dhaxayso bayna alkhawfi maxay waalrajaa. Oo haddee khawfka qolada aayaadka iyo xadiidka khawfka qaatay waa nimanka loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, iike khawaarijta, oo aayaadkii waciidkay qaateen. Waa midda keenta dadka inay gaalaysiiyaan, marka xaq la'aan ku gaalaysiiyaan. Qolo kalena waxay qaateen baabka raxmadda, murji'a ayaa la yidhahdaayo. Waxay dhaheen qofku hadduu mar cimrigiisa laa ilaha illa Allah dhahdo, iimaani ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, aniga iimaani ka iimaan Abi Bakr wa Cumar. Markaasaa ninkii shaacirka wuxuu yidhi: "Walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu, walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalu liman yahwaahu yurdii wayafdaxu. Walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu, waqul inama aliimaanu qawlu waniyatu wa ficlu calaa qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wataaratan biطaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu, wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi azkaa wa ashraxu." Marka labadii qoluu tilmaamayaa, yani labadii qoloo qaabka rajaha iyo khawfka labadooda kala rajaxay. Maya, waa inaad u dhaxayso bayna alkhawfi waraja. Ayaad u dhaway.
Asalaamu calaykum. Wax yar aan khudbadda si fiican u dhegeysana, dadka gadaal fadhiyo wax yar codka noo gaabiya ama hoos soo hadla, insha Allah.
Waa yahay, intaa waa isla garana. Nabi cibaadii anii ana algafuur la kelimatu cibaadii, nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim.
Maalinta qiyaame eed maqasheen, maalinta qiyaame eenu wada maqallay, maqasheenta ka daaya, wada maqallay, ee qoraxda halkan la keeni doonee la qaaqaawan ee naartii jahanname la dhihi jiray, kamaa fii saxiixi Muslimin min xadiidi Abi Hurayrata, yu'taa yowmaidin bijahannam lahaa 70,000 zimaam. Maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa naartii jahanname oo 70 xadhig, 70,000 oo xadhig, lahaa sabcuuna dheh, yacni alfa zimaam, yacni 70 xadhig, halkii xadhigna 70,000 oo malag bay yaa weliba ka soo baxsanayo oo liistay haysataa, tadcuu man adbara wa tawallaa, qaar bay haysataa wa jamaca fa awca. Maalinta uu nabi walba dhihi doono nafsii nafsii, Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciisa calayhi salatu wasalaam, lagu imaado Nabi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, carshiga hoostiisa uu ku sujuudi doono, kadib weligii Rabbulciza ammaanin, kadibna la dhihi doona irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta, kadibna na weydiiso waxaad rabto la dhihi doono nabiga sala allahu calayhi wasalam, kadibna ummati ummati uu dhihi doono. Maalintaa la qaaqaawan yahay, qof walba dembigiisu uu u gaari doono, dhididku u gaari doono dembigiisu intuu dhanna. Qaar baa meesha laga weysaysta ee inta weysada waajibka ee anqawga loo yaqaano iyo magacyadaasi qofuu u gaadhaya, qofuu halkan lowga usoo gaadhaya. Dhididku waa dembigaaga ow, qofuu halkan usoo gaadhay. Wallahi waxaan xusuustaa oon mar walba qalbigayga taabataa idin xusuusinayaa mawqifka cajaa'ibka badan, aayad tilmaamaysa fii suurati Alkahfi oo inta badan jumcooyinka la aqriyo, mar kastana in la aqriyo way bannaan tahay oo wax jumco ku khaas yeelaya hadal badan baa ku jira, laakiin jumcada in la aqriyo waa wax wanaagsan, laakiin mar kasta waa la akrin karaa Suuratu Lkahfi in saxa hadduu ansaxo xadiidka mataqaanaa jumcada ku khaas yeelaya, maalmaha kalena way ku jiraan in la aqriyo. Isku soo duuduub, baxdigeennu kaa ma aha. Allah subxaana wa tacala markuu adduunye ka soo hadlay, adduunyadii soo dhameeyey, ayuu Alle subxaana wa taala: walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Aydan dhegeysta, Alla wuxuu yidhi: wawudica alkitaab, waa kitaabu camalika wey, kitaabkii wixii lagaa qoray. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, mujrimiinta iyo fatara almujrimiina ay maalintaa cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Ay maa fi lkitaab, waxa kitaabkan ku yaalla ee malaa'igtu ay qortay. Fatara almujrimiina mushfiqiina, waxa kitaabkan ku yaalla. Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana, waxay leeyihiin inkaar baa nagu dhacday iyo hoogga yaga eh, maa lihada alkitaabi, muxuu yahay kitaabkan, la yugaadiru sagiiratan. Arju qof walboo suuradda akrinaya inuu aayaddaa ku dadago oo weliba mawqifka uu xusuusto cajaa'ibka badan. Ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay kitaabkan wax yar iyo wax badan midna aan ka tegin? Wuu koobay wixii oo dhan. Markaasuu leeyihi wawajaduu maa camiluu xaadiraa. Maalintaad qaan gaadhay ilaa uu caqligaagu joogay ee naftu kaa baxday intii u dhaxaysay waxaad ku hadashay o dhan baa la keenaya, xataa wixii maalayacniga ahaa, xataa kaftankii baa la keenaya, hadhowtaa qarbalo lagu samaynaya, la kala saaraya. Laa ilaaha ila Allah. Xataa waxaad niyada ku qabsatay oo aad ka go'aamisay baa la keenaya, wixii kale oo iskaga soo dhacayana waa laga saaraya. Almuhim, kitaabkaa waa buuxaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxay leeyihin: wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Khitaamka ay darayso: walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbiga jala jalaaluhu, rabbii wa rabbuka yaa Cabdallah, Ilahay addoommadiisa ma dulmi. Walcajiib, walaa yadlimu rabbuka axad. Axadun waa nakira. Waxay dhahan culummadu: wannakiratu fi siyaaqi nafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Raalli ahada, qawaacidda naxwada ma aha ujeedadaydu, laakiin ragga dalabada ahan si gooni u xusinaya, waa muhiim.
Annakiratu fi siyaaqi annafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Shaygu hadduu nakiro yahay oon la garanaynin, laakiin horna uu horaydiisana uu laa oo naahiye ama naafiye ah, weliba ficil mudaarica ay ka hormartahay, waxaa weeyaan caam bay faa'iidaysaa. Ciddidaa wax ka yar, naqiir xataa, naqiir, qimtiir xataa, yacni waad aragtay baasha la yidhaahdo timirta, markii saa ay laba ay u kala jeexan tahay, waxa yare xataa ku dhex jira, wax ka yar xataa Ilahay kaama dulminayo subxaana wa tacaala. Waxaa ku tusinaya siyaaqa aayadda: walaa yadlimu rabbuka axada. Axadan oo nakira, yadlimu oo ficila, laa oo ma taqaannaa ii keen naafiye ah. Walaa yadlimu rabbuka axada. Marka ogaana, aan ogaana aayadda waa aayad cadiima. Marka maalintaasaan u soo socday weynan ka badan. Waxaa badbaadaya waa qofka adduunyada markuu joogo addoon Allah waa subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawm walaa antum taxzanuun. Maxaa lagu bilaabay? Yaa cibaadii, yaa cibaadii, addoommadaydiyow, halkaasaa lagu bilaabay. Laa khawfun calaykum alyawma, maanta cabsi dushiina ma ahaanin. Alyawm, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Marka cidda badbaadaysa waa qofka Ilaahay dunida markuu joogo addoon oogu ah, carabkiisa addoon oogu ah. Carabkan wuxuu, carabkani waa waxaa qofka ugu badan ee naar geliyo weeye. Waxa ugu badan ee qofka uu naar ku galo waa carabka. Nabigeennaa noo sheegay sala Allah alay slam: akthar maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu walfarj walfarju, alfamu walfarju. Nabigeena sal ly slam, waxa ugu badan ee qofku naar uu ku galo waa carabka iyo xubinka taranka, xubinka taranka, xumaanta zinada iyo maxaa la yidhahdaa carabka waxa lagaga hadlo. Labadaasuu nabigu noo tilmaamay sala Allah alay wasalam. Marka addoonnimadu waa kelimo ballaaran oo aada u weyn weeyaan. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Dadka jannada gelaya waa dadkii dunida markay joogaan addoommada Alla u ahaa subxaanahu wa tacaala. Jannaati cadnin alatii wacada araxmaan, waa suuratu Maryam. Ilaahay wuxuu leeyahay jannay leeyihiin, jannaati cadnin bay leeyihiin. Muwaasafaad baa laga soo sifeynaya dadka wanaagsan. Jannaati cadnin, janno aan laga guuraynin bay leeyihiin. Wacada araxmaanu, yuu u ballan qaaday? Allaha raxmaanka ayuu u ballan qaaday. Cibaadahu, cidduu u ballan qaaday waa iyo waa addoommadiisii. Idan addoon u noqo dunida Allah subxaanah jala jalaaluhu, adigana Allah subxaanah wa tacaala abaalkaasuu ku siinayaa. Jannaati cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu ma'tiya. Waxaan ku gebagabaynayaa qodobkeenna koowaad oo ahaa: addoon ma u tahay Allah subxaana wa tacaala? Waa wuu ku xifdinayaa, wuuna ku ilaalinayaa. Inta aan soo sheegaynay oo dhan, maalinta qiyaamo wuxuu Alla leeyahay xadiisulquds: acdadtu licibaadiya alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda waxaan u diyaariyey wan wanaagsan. Ilahay baa leh, waa xadiidulqudsi, Allah baa leh: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'ad, waxayna ili weligeed arkin. Laa ilaaha ila Allah. Ka warrama waxayna ili weligeed arkin haddii lagu siiyo. Ka warran waxayna dhegi weligeed maqal haddii lagu siiyo. Ka warran qof qalbigaaga waxaan ku soo dhicin, walaa aniga qalbigayga, walaa makhluuq uu Alla abuuray qalbigiisa, xata almalaa'ika, xata almalaa'ika, malaa'igta, xata alambiyaa waarusul, xataa ambiyada iyo rususha. Makhluuq dheh, makhluuq wixii Alla ka soo hadhay waay. Wixii Alla ka soo hadhay soo makhluuq lama dhaho. Allah wixii ka soo hadhay makhluuq baa la dhahaa. Hadday isu tagaan waxayna qalbigooda aan ku soo dhacaynin, ka warran adigan miskiinka ah haddii lagugu abaalmarin doono maalinta qiyaame? Laakiin waa inaad addoon Ilaahay u noqoto dunida Allah subxaana wa tacaala. Adduunyada waad aragteen, waa meel xanuunada iyo cudurradu caan ku ah wey. Adduunyada xanuun baa yaalla, war ma sahmise ma aha. Adduunyada welwel baa yaalla, Adduunyada jiraa taalla, adduunyada da' ka car baa taalla. Hadda da'da haddii la isweydiyo waxaa la yidhaha lambar weeye, waxba da'da haweenka iyaga warkooda iska daaba. Waa dhexdeer oo xoogaa ay xoogaa maaragtay ii keen haweenka 40-ka markay gaadhaan xoogaa carruurteediina yar waa weynaadaan, xoogaa garbasaar bay iska qaataan oo odaygii way ka yar weynaadaan oo adeegii odayga xoogaa way ka yar xoroobaan oo waxay is leedahay ma adoo hadda da'danaad qaqabaysan kartaa oo carruurtaadu ku arkayaan oo yaad dhar xidhan kartaa fudayd iyo wash waswasa shaytaaniya wey. Maxaa kaa galadu 80 jir baad islaan 80 sano jirtaa la weydiiyo dumarku goormay guur ka quustaan, kuwa iga waaweyn hala weydiiyo. Marka waxaan sameeyey marka muxaadaro yidhahda 40 jir, ragga waaweyn ha dhegeysta saaxib. 40 jir raalliya ah oo rabbigee taqaana bayna qawsayn waa raaxada adduunka ragoyaa la moogaanin. Sababtu waa maxay? Waxay garanaysaa adigay ku taqaanaa, xanuunkaagay taqaanaa, oo cuntadaaday taqaanaa, oo jiifkaagay taqaanaa, oo waxaagoo dhan bay taqaanaa. Marka muhiimadda weyn waxaan ka wadaa meeshaasi da' la isma weydiiya qiyaamo. Gabdhaha make-upka iska buuxiye ee jirkooda bedele ee dhegaysta, si fiican u dhegaysta, addoommo Ilaahay u noqda. Maxaa ka fiican? Ma duqoobaysid weligaa, weligaa ma duqo. 33 sano mise sida kale muu dhigaa? Sida kale si ahayd 33 kale, sida kale maxay ahayd? 33. Axsanta, 33 bay da'daadu ahaanaysaa ama 33 sanay da'daadu noqonaysaa. Oo weligaa ma jiranaysid? Laa wallah. Ma xanuunsanaysid? Maya. Oo geeri kama baqaysid? Abadan. Intii jannada iyo naarta dhexdooda laga soo dhigo malakul mawd neef ari ah wan laga soo dhigo ayaa la yidhahdaa dadka jannada ku jiro khuluudun, maanta laga bilaabo halkaasaad ku waaraysaan. Kan ma taqaanaa waa malakul mawd. Kuwa ahlu naarka oo nacuudu billah sidoo kale idinkana khuluud. Markaasaa la qowracaya. Meeshaa weeye meesha in loo shaqaysto u baahan. Walidaalika baa nin xaafid ahaa, xufaaddu ha dhegaysteen, Sheekh Hadar iyo xufaaddu ha dhegaysteen, nin xaafid ahaa baa yidhi gabdhihii adduunyaduu fahmi waayey. Gabdhihii adduunyada maogta gabdhahan mid ku yeesha hadaad weydo waa laga tashadaa, soo mogi? Aakhare mid ka ballanso xorciina maxaa adigaa galay? Ha addoon Ilaahay uu noqo, sax. Addoon Ilaahay markaad noqoto xagga koox baa kuu ballansan, soo ma aha? Marka wuxuu yidhi Qur'aankan khatimayaa, gabdhahaas baa mid kamida baana meherkeeda ka dhigayaa, 30 jeer baan akrinayaa anoon seexanin buu yidhi. Waana gabdhaha mid kamida meherkoodii, waa gabdhaha xorulciinta. 30 jeer baan Qur-aanka khatimay anoon seexanin. 29 jeer markuu khatimay yay hurdadii ka qaalib noqotay. Kadibna markuu saa indhahaas ku qabtay gabdhihii xorulciinta baa u timid baa layidhi. Lugtay ku dhufatay, waxay tidhi atakhtubu canii, atakhtubu canii wa canii atakhtubu canii wa canii tanaamu wa nawmu lmuxibiina canii xaraamu lianna khuliqnaa likulli imri'in kathiiri salaati kathiiri siyaam. Ma intaad isoo doonotaad seexani? Marka ninka doonaya gabadh aan caadi ahayno ya waa inay hurdadaadu yaraato, waa inaad salaatuleyl tukato, waa inuu soonkaagu badnaado, waa inaad Isniin iyo Khamiis soonto, waa inaad indhahaaga xaaraan ka laabato, waa inaad calooshaada xaaraanta ka ilaaliso, waa inaad farjigaaga zinada ka ilaaliso, waa inaad waktigaaga ka faa'iidaysato oo aad si fiican u fahanto walfajri, oo aad fahanto walduxaa, oo aad fahanto walleyli, oo aad fahanto wannahaari, oo adiga dhanba waxaad ka samaysan tahay waktigaa ayaad ka samaysan tahay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi ya bna Aadam buu yidhi, waktigaad ka adiga dhanba wakti baad ka samaysan tahay. Daqiiqad markaad waktigaa ku ciyaarto jirkaaga qayb baad goysa. Meeqaan wakti ku ciyaarnaa? Shaacirkii wuxuu yidhi alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa dib ii celiya, bal ciradu ha hadashe eh. Anaa dasaaka salaad subax kadib baan cilaan mariyey timahayga. Ya waxaa la yidhi nin baa laba xaas qabaa la yidhi, raalli ahaada intaas yar ugu daryahay. Islaantu mid way weyneyd, midna way yarayd. Odaygu marka sidaydoo kale uu xoogaa garhkiisu qayb madow iyo qayb ciro ah buu lahaa baa la yidhi. Kadibna tii weyneyd markuu u tago intii cirada intii madoobeyd bay tif tif ka siisaa, saan loo dhihin mataqaanaa ii kee maxay haa Tii yareed markuu u tagana maxay saftaa iyadana? Intii cirada ahayd. Markaasay way gabaydo, waxay tidhi, asaga baa gabiyo. Marka wuxuu yidhi, yani waxaa weeyaan, yani bayna xaana wa maana raaxa lixaanaa buu yidhi. Gabadha xaana iyo maana dhexdoodu garhkayay ku baaba'ay buu yidhi. Garhkay halkaas ku baaba'ay buu yidhi. Marka hadda annagoo kale oo bidaarna haddaan koofida qaado hadda waad naxaysaan, soo ma aha? Marka annagoo kale oo timihiina inkastoo daawo dhacdo ku qabaysanay, oo saas weeye. Si kastaba ha noqoto ee maya, ragga odayaal oon hadli karin baan u doodayaa, wax kale ma aha. Waagi horena waxaan dhihi jiray odaygu hadduu bidaari leeyahay waa nin mutacallim baa la dhihi jiray, ma xustaan? Ha, professor weyaa la dhihi jiray. Marka haka cabsanina insha Allah dalayla. Intaa hoose kaftan xoogaa barnaamijka ku yar qurxinayaa. Macnaha waxaan rabaa inaan dhaho, ninka shaacirka wuxuu leeyahay, inkastoo dee lagu keeno ujeeddo ay loo keeno shicirka oo fa'du inay wax kor dhigta ah loo keeno qolyaha naxwada, alaa layta shabaaba yacuudu yawman fa ukhbirahu, ra'daasuu ka rabaa inay fa'da kor dhigtay, bimaa facala almashiibu. Alla ciro waxay igu samaysay, yaa dib ii celiya aan dhalinyarada u sheege. Dhalinyaro, maanta garhkiina waa madow yahay, timihiinina waa joogaan, waktigiina ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa inaan dhaho xadiidka aan ku khatimo mawduuca: addoon alla ma tahay subxaanahu wa tacaala? Biyo ma cabi karaa? Gabdhihoo wejiga bedelaya baan waxaan go'aansaday bay tidhi inaana wejigayga waxba marinin. U sacbiya gabadhaas, aad ba mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Maya, dumarku baan ka waday, rag kama waday. Sacbiya, waad isku darsateen, dhib male. Ya ayada arki doontaa, arki doontaa. Yaa reer leh intaa, yaase dhaarsan? Dadku waa intaa, soo ma aha? Dhaarsanida xataa wey ugu baxay miya? Dadka labalabada iyo dhaarsanida iskaga jiraan. Dumarku raalli ha noqdeen. Afar tiir baan sheegi doonaa. Marka afartaa tiir waxay ka turjumayaan jannada adduunyada inay kuu noqonayo, reerkaa kuu noqonayo intaan aakhare la gaarin. Waa haddaad afartaa fuliso wey. Koow, qodobka koowaad, lamaanaha isguursanhayaa waa inay Allah subxaana wa tacaala addoommo u yihiin, bimacnaa laba qof oo alla wada caabudaya. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, Bukhaariga xadiidka ugu dambeeya: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hal arrin baan ka bixinayaa mawduuca marka, bes si fiican dhegaysa. Hal mar jawiga hal mar ii dejiya. Sheekh, ii fadhiiso bes. Wiil iyo gabadh isqabaan tusaale ku bixinayaa, bes intaa fahma. Waa la seexday, fiid baa la seexday. Inta awoodo isku mar baa la seexdaa horta, inta awooddu ay tahay. Haddaad shaqaynaysa iyo kama hadlayo, hadday duruuf kale jirto kama hadlayo. Inta awooddu ay tahay in la isla seexdaa fiican waqti haddii la isla joogo. Maxaa yeelay marka la isla seexanayo macaani gooni ah bay leedahay. Taasi waa qodob. 4ta subaxnimo baa la soo kacayaa. Suurtagal maaha inaad dhahdo guriga iyaga salaatuleyl lagama tukanayo, waxaan la gelayaa jannada Caaisha, Xafsa, Sawda, Safiya, Maymuuna, Ramla, Hinda, Zaynaba, Jawariy. Ama aad dhahdo waxaan janno la gelayaa waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahumu Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum wالرهط laa rayba fiihimu calaa nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidun wasacdun wabnu Cawfin watalxatun wacaamilu fihrin wazubayr mumadaxu. 10kii jannada loogu bishaareeyey hadda kuu sheegay. Haweenkii nabigana waa kuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Dadkaasaan jannada isku meel ka gelaynaa. Maxay samayn jireen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, tatajaafaa junuubuhum can madaajic. Sariirtan qiimaha badan aan ka soo bixinnay waa in laga taga habeenkii, waa in laga soo kaco habeenkii. Kadibna labadiinni baa soo weysaysanaya. Hadda labada si fiican u fiiriya. Waxaan rajaynayaa inaad siday tahay u dhaqangelisaan, u tadbiiqisaan. Haddii la xanuunsan yahay waa baab gooni ah. Waa la soo kacay, waa la soo weysaystay, kadibna ma odayga imaam noqonaya mise gabadha? Ma la isku waafaqsan yahay gabdho? Odayga sidaa markasta oga dambeeya, sidaa salaada oga dambayseen. Marka salaada laga baxana asagi le waaday, asagi le waa. Haa, Kadibna asagii baa hormaraya, markaasuu Qur-aankii buu akrinaya. Ya Allah, quruxda hal mar, yani hal mar ila suuraysta, adiga xaaskaagii, carruurta idiin hurdaan oo salaatuleyl wada tukanaya, odaygii suuratu Qur-aankii uu akrinayo. Ya Allah, gabadhii ay gadaal ka khushuucsan tahay, sujuuddii lagu dheeraanayo, rukuucdii lagu dheeraanayo, la ducaysanayo. Salaaddii sidaa markii lagu tukado, odaygii markii salaaddii la addimo subax uu markaa halkaa uu ka baxo, ka warrama. Kadibna gabadhii intay laba ragcadood oo sunno ay tukato, inay labadii waajibka ahaydna tuurto. Kadibna odaygii intuu masaajidka ku maqan yahay, gurigii bahal uunsi ah, cajaa'ib, bahal uunsi ah dhagdhag lagu siiyo. Gabadhii dharkay qabtay dharaan ahayn bayba xidhatayba, jikaday tagtaye, calooshaada way taqaanaaye, saacaddaa wixii munaasib ku ah, beriisi baa samaya, wixii munaasib ku ah bay kuu samaynaysaa. Cabitaan hadduu noqdiyo kale, waad soo noqonaysaa ayadoo xuurliciintii adduunyadabay ayadoo qoslaysa ku soo dhaweynaysaa. Romance dhaba ma yahay soo ma? Romansiga dhabta halkaasuu ku jiraa. Filimo iyo heesooyin iyo riwaayado laisku maaweeliyo TikTok midna kuma jiraan. Meeshaasay baashu dhex fadhidaa, jacaylku halkaasuu dhex fadhiyaa. Intaasi waa midda inaad addoon Alla u noqotaan subxaana wa tacaala. Subaxii markuu odagu sii shaqo tegayana ay dhahdo, gabo niyow dhegayso, gaajo waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta ooma adkaysan karna ee xaaraam ha noo soo shaqayni. Yaa Allah, dadkaas way dadkaanu doonayno. Horta addoommo Ilaahay u noqda labadiinaba subxaana wa tacaala. Qodobka ma hayna hadda, qodobkaa meel aan dhigno. Qodobka labaad waa maxay? Tiirka labaad waa maxay? Tiirka labaad, cirka kamaada soo dhicin, asagana cirka kama soo dhicin, Allana wuu awooday oo calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Alla wax walba waa awoodaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Inaad samada ka soo dhacdo wuu awooday, laakiin hooyihii aabba dhinacoodaad ka timid. Hooyadii wiilka laba hooyuu leeyahay, gabadhan laba aabbana waa leeyahay, gabadhuna waa sidoo kale. Labadii waalideed xaggooda ka kala timaadeen waa inaad xurmaysaan. Labadii waalideed xaggooda ka kala timaadeen. Dhegaysa gabdho iyo wiilalow, haddaa idiin sheegayaa, wiil caasi ah reer ma dhaqdo, gabadh caasiyadana reer ma dhaqato. Isdaalinina, ixsaa'iyaad baan hayaa, statistics dhabaan hayaa. Reero badan oo guryuhu ka dumeen oo garan waaya sababtay oga dumeen, annagaa u sheegnay. Oo waa maxay? Caaq baa tahay. Goormaa kugu dambaysa waalidka? Goormaa kugu dambaysa aabbaha? Goormaa kugu dambaysa kan? Soo sax maaha? Marka adeer, ha isdaalinin. Caaq baan ahay, reer baa ii dhaqmaya. Caaqad baan ahay, reer baa ii dhaqmaya. Ha isdaalinin. Weliba gabdhaha waxaan u sheegayaa, sodohda ilaaliya. Marar badan sodohda inkaar baa idinkaga dhacda. Insha Allah kitaabkan kitaab baa ka horreeyey, kitaabkan kitaab baa ka horreeyey maanta aan idiin keenay oo Waddada Guurka la yidhaahdo. Kitaabkan waxaa la dhihi jiray Waa Nasiiba Ku Naso. Insha Allah isna wuu idiin imaan doonaa, waa la dhammaystay, laakiin waan soo daabici doonaa. Waxaa li Waa Nasiibe Ku Naso. Haddii sodohdaan kaga hadlayay, haddiiba Ilaahay sodoh wanaagsan ku siiyo, war waa nasiiba ku naso. Ma tahay mise ma? Laakiin maxay wiilashu gabdhuhu u necab yihiin sodohda? Oo maxay wiilashu u necab yihiin sodohda? Nin baa la yidhi, war ma jeclaan lahayd islaan cuntada ukaadi xogay ma xoogaa ukaadi ukaadi, ma jeclaan lahayd baa la yidhi islaan hooyada inaad guursato? Markaasuu yidhi, wallaahi, wallaahi aad baan u jeclaan lahaa islaan hooyada inaan guursado. Markay oodkac, sooma taqaana oodkaca? Oodkac iyo muqmadda iyo collobtana way jirtaa, waa qiraa'o kale wey, qiraa'a Soomaalida. Collob iyo muqmad iyo oodkac iyo markay ii samayso oo guriga i geliso, yaan jeclaan lahaa inay webiga noga doonto biyo, kadibna iyo xaas cuna buuri eber. Halkaa inay marta sax ma aha. Idan labada waalid ee carruurta ayeeye iyo awoowe u noqon doona, labadaasoo laga ducaystana waa sacaadada guriga, waa liibaanta guriga, waa farxadda guriga, waa raaxada guriga. Ducadaa kugu soconaysa, haa, sodohdaabaa kugu so carruurta awowga aan u aha, gurigaa lagaa soo dhawayni, carruurtii baa la dhunkani, cuntaa la siini, dhar baa loo gadi. Adaa marwo fiicana, adaa aabba fiicana, adaa aabba fiicana. Marka xaaskaaga oon ogayn aad labadoo boqol tuurto ood u dirto hooyadeeda Soomaaliya joogta, kadibna intay soo wacdo gabadheeda ay ku dhahdo, "Hooyo, jazaaki Allahu khayran, goor aan lacag u baahnayn baad noo soo dirtay." Kadibna ay dhahdo, "Hooyo, ma lacag baa laydiin soo diray?" Ducaysanihii baa kuu soo diray. Kadibna habarto sodooda waxay leedahay, "Hooy, ninkaa ilaasho."
Xataa haddii lasku dhaco waxay leedahay, ninkaas horta haygala hadlin. Maxaa yeelay laaluush xalaala la dhahaa. Magicii laaluush xalaala weeye, u daba mar. Laakiin oo col la noqoto sax ma aha. Sidaa daraaddeed raaxada guriga maxaan idhi? Kii koobaad muxuu ahaa? Maxaa isku xidhnay? Allah. Ka labaadna waa maxay? Labadii waalid ee laga kala yimid oo Abu Talxa warkan uu sheegayo ma hadal laska yidhahdaa? Dhegayso Qur-aanka. Qaala Allahu jala wacala fi suurati Alisraa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaan. Khalaas, tii horena taas ba ahayd, tanna midda labaad bay ahayd. Rukniga saddexaad qabsada, waa labadiinna, waa labadiinna. Midda saddexaad waa labadiinna. Tusaale, waxaan rabaa inaan okiyaala iska bedelo, iska soo qurux ima siina, weliba kalarkiisu la socdaa, soo maaha? Lamaanuhu waa inay sidaa isu arkaan way. Lamaanuhu waa inay sidaa isu arkaan wey. Wa ilaa fiiri gabadhani soo intaad gabdhihii oo dhan dhex martay, wixii gabadh joogay, soomaada dhihin anti adaa ugu qurux badan dumar, adigaan kaa doortay, adaa ugu qurux badan, adaa ugu fiican, aabbahaba aabbayaalka ugu fiican, hooyadaaba. Waa markay caliyadu ka daadanayso wey, waa marka u horreysay caliyadu ka daadanayso wey. Lianna fiiri, mawduucanna waan kaga hadlay halkan. Shukaansiga ragga iyo wiilasha, dumarka iyo gabdhaha waxaa u dhexeeya wiilashu caydhiinkay wax ku cunaan, gabdhuhuna bisaylkay wax ku cunaan. Ninka marka koowaad buu rabaa wax walba inuu ku dhammaysto. Gabadhana markii guri la galo ayay rabtaa in si fiican loo dhaqdo. Ninkii lahaa gurigaagaan imaanayaa, fiidkii baan soo hoyanayaa, waxa weeyaan saaxiib baan filim la soo daawanayuu bilaabaya. War maxaa kugu dhacay? Cayriinku wixii kusoo dhamaystay. Waa mawduuc kale ka kitaabkan aad kaga dhergeysaan insha Allahu tabaaraka wa tacala dalayla. Qodobka marka muxuu ahaa? Labadiinna. Labadaas marka waxaan kusoo koobayaa saddex qorta. Saddexdaa waxaa weeyaan labadan qoys waxa isku hay kale way badan yihiine, saddex tiir baan ka soo qaadaya. Kow, alixtiraam. Labo, alraxma. Saddex, altanaazul. Waan fasirayaa. Saddexdaas baa reer isku haya. Haddaan saddexdaa la haynin, adeer, ha isdaalinin, carruur unbaad meelo badan ku daadin. Tan guurso, tan fur, adiguna waxaa weeyaan maalin walba garoob horlun baad ku jiri. Maaha. Ka koobaad waa maxay? Waa maxaa yidhi? Alixtiraam almutabaadal. Alixtiraam almutabaadal, ixtiraam labada dhinac ka socda. Maxaa laga wadaa ixtiraam labada qof? Oo kiyaalihii aan sheegayo wey. Gabadh ninkaan ku bilaabo. Ninku waa inuu gabadhiisa u arko qofka gabadha ugu gaarisan, ugu cunto macaan, ugu gogol wanaagsan, ugu ixtiraam badan, ugu sharafta badan, ugu nadaafada badan, carruurteeda carruurtiisa ugu korinta fiican. Aragtidan iyo okiyaalaha wey waxa laga hadlay. Aragtidaas ixtiraam baa la yidhahdaa. Markaasuu muxuu ku ixtiraamayaa? Hooyanimada, unuufanimada iyo dumarnimada. Qofku waa qof dumara, mar bayna dumarku tukanin waa taqaanaan, way wallacdaa oo waa taqaanaan, xaamilay noqotaa oo waa taqaanaan, umul xanuun badan bay martaa waa taqaanaan, way nuujisaa oo caana ka daata waa taqaanaan, caatifad bay leedahay waa taqaanaan. Waxaasoo dhan waa in qofka dumarnimadiisa lagu ixtiraamo. Qofkan waa qof dumar ah, haakadaa khalaqaha Allah, Ilaah baa sidaa u abuuray. Feedh qalloocan baa laga abuuray oo haddaad adigu damacdo inaad soo leexiso jabaysa, jabitaankeeduna waa furitaan. Nabigeenna sal lla ly slam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ragow, hadda inta fadhidana hadda ha maqasho. Alaa falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba. Qofka joogana ha gaadhsiiya midka maqan. Nabi Muxamed, haye, maxaan ku ballannay? Salliga soo maa? Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: rag waxaa ugu fiican, rag waxaa ugu qiimo badan, rag waxaa ugu sharaf badan, rag waxaa ugu sarreeya, rag waxaa ugu raganimo badan ninka reerkiisa u fiican, ninka reerkiisa u fiican ee u wanaagsan. Sidoo kale xadiid kale wuxuu ku yidhi: ma karaameeyo ilaa nin wanaagsan unbaa karaameeya, mana ihaanaysto ilaa nin la'iima oo liita ayaa hoos u dhiga, buu yidhi. Intaasoo naguma fila dardaaranka Nabi sal slam. Mise reer galbeedkaan dhahnaa xuquuqu lmar'a, ma taasaan u qayrsanaa oo reer galbeedkii baa calan u taagan? Laa wallahi, Nabi Muxamed baa noo sheegay sala alla alay slam. Marka gabdhaheenna aan ixtiraamno, caqligooda aan ku ixtiraamno oo Umu Salama radia Allahu tacaala canha gabadhii badbaadisay bay ahayd bacd Allah sulxu Lxudaybiya inuu ciqaab soo dego. Rasuulka Ilaahayow, adigu timaha xiiro, nee xoolahana qawrac. Markaasay saxaabadu saas sameeyeen. Waa taqaanaa qisadaas iyada, sanadkii lixaad ee hijrada nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan ko kaawa ixtiraam. Aan u soo noqdo marka ixtiraamkii, aan gabadha ku khatimo. Mar alla markay gabadhu ay uu soo galo, ay soo gasho, mid adu aad soo gasho ood aragto, ya salaam, qofkan waa ayo? Qofkan ma xaaskaygii baa mise waa qof kale? Aad ka shikido. Mise innagu markaan gabdho markaad aroosyada tegaysaan ba saas ka dhigtaan, soo maa? Adeer, waa is ognahay dee, runtaasu sheegno, runtaasu sheegno. Guryaheenna waxa ka jira waa naqaanaa. 100 jeer baa lidi, sheekhow, dahabka hooyooyinku isku qurxiyaan ee zake ma laga bixin karaa? Waxaan ahaa ka bixiya, waayo aroosyadaad ku tagtaana ragga isuma qurxisaan, meel bay yaallaan, ilaa gabdhaha qaar ma ahane, ilaa gabdhaha qaar ma ahane. Gabdho, ninkii marka inaad ka shikido dado, war qofkan quruxda badan ma gabadhaydii baa mise waa qof kale? Kadib markaasaa u fiiriso guriga nadaafadiisa iyo caraftiisa, ayada quruxdeeda, carruurtaada quruxdooda, raashinkii laguu diyaariyey, inaad dhahdo, fiiriya, nin walba maanta wuxuu iska leeyahay islaam baan qabaa, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Nin walba xaasba baan qaba u leeyahay. Ma u malaynayo maanta qof iga nasiib badan inuu jiro. Maxaa dhacay? Aduba Ilaahay isgaasiiyey. Gabadha ma kuu shaqaynaysaa mise kuuma shaqaynayso? Wallaahi intay kuu shaqayso yaa weliba 6 bilood daksiga gurigeeda soo gala, 6 bilood bay xukumaysaa. Daksiga gurigeeda ay ku aragto 6 bilood bay xabsi ku jaraysaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dhaho ixtiraamkaa way waxa meesha ku jira. Qiimo u yeel gabadhaada, qiimo u yeel xaaskaaga, way ku qiimaynaysaa. Gabadhuna waa sidoo kale. Gabadhu markay aragto madaxweynihii baa soo galay, madaxweyne markuu soo galo maxaa loo dhigaa? Roog cagaaran baa loo dhigaa, waa la salaamaa, waa la soo dhoweeyaa, muusood iyo dhoolla caddayn baa lagu soo dhoweeyaa. Zawjka iyagii noo soo shaqaynhayaa tahay, asaga, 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 asaga. Kadibna waxaad ku ixtiraamaysaa aabbanimadii, markaasaad qaylada ka yaraynaysaa oo buuqaad ka yaraynaysaa oo markaasaad ilaalinaysaa, waad u qoslaysaa, waad soo dhoweynaysaa. Taasna waxaa weeye waa ixtiraam. Qodob koowaad marka waa maxay? Ixtiraam. Guryaheenna waxaa burburiya ixtiraam la'aan. Caybaa guryaheenna taalla meelo badan oo ka mid ah, aflagaadaa taalla guryaheenna qaybo badan oo ka mid ah. Dadkani inay wada nool yihiin iyo qaab ciyaal suuqnimo ah inay u wada nool yihiin lama garanayo. Ixtiraamka maxaa ka mid ah? In wakti la isa siiyo, la isla fadhiisto, bannaanka la wada aado, la wada sheekaysto, carruurta mustaqbalkooda, diintooda, caqiidadooda, badbaadadooda laga wada hadlo. Ixtiraamkay ka mid tahay. Yaana ku dheeraanin, kulligeed mawaadiicda waad ka dhergaysaan insha Allahu tacaala. Buuggana qayb ka mid ah aad baan ogaga hadlay mawduuca ixtiraamka. Qodobka labaad waa maxay? Yaa garanaya? Alraxma. Aad baa u mahadsan tahay, maa sha Allah, inaad muxaadara la socoto saasaan u garanaya. Waa mahadsan tahay. Culama Allahi, guri ayna raxmad oolin gurigaa ma dhismaya? Raxmadda Allah subxaana wa tacaala ayaaba yidhi sabaqat, maxaa la yidhaha, raxmaddaydu maxay ka hormartay oy oga waasac noqotay aniga qadabi. Marka reerkana waa inay dhexdiisa raxmad taallo. Waxaan kusoo koobayaa raxmadda. Waxaa la yidhahdaa gabadhu goormay u baahan tahay in loo naxariisto, ninkuse goormuu u baahan yahay in loo naxariisto? Laakiin mid kalaan ka hormarin oo ah raxmadda laguu sheegayo labada qof isu naxa. Anu jacayl hadda kama hadlin. Guri Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu, guri walba jacayl kuma dhisno. Adeer, guryo badan oo maslaxadan iskuula joogaa jira, ha qaldamin. Ujeeddadu jacayl ma aha, ujeeddadu waa maxay? Waa raxma. Guri walba jacayl laguma dhiso, laakiin guryaha waxaa lagu dhisaa ixtiraam baa lagu dhisaa. Ixtiraamka goormo ayay shaqaysaa raxmaddu? Goormay shaqaysaa? Gabdha, may maqlaysaan? Raxmaddu waxay shaqaysaa marka la barwaaqaysan yahay. Ko markay jeebku uusa xanuunsanayn, jeebku markuusa jiranayn. Ma garatan? Jeebku markuu jiro ma ka wado, jeebku markuu laban yahay, caafimaadku markuu wanaagsan yahay, amnigu markuu jiro. Saddexda ugu muhiimsan waa saddexda: alamnu waalsixatu waalfuluus. Saddexdaa markii la haysto bay raxmaddu aad usi shaqaystaa. Tusaalaad ku garanaysaa, markii uu jeebka odaygu uu dhaqan yahay oo uu yidhaahdo, saaxiib, hee, cumradan aadaynaa, yaa salaam, cumrada, saaxiib, xajkaan aadaynaa, yaa salaam, saaxiib, waxaad yeeshaa, hee, hooyadaa waayahan maada arkine, soo salaan, tigidhkan qaado, hadiyadana sii qaado, Pocket money waka, reerkaaga u tag. Macnaheedu waa maxay? Waxaa shaqaynaya raxmaddii, jacaylkii reerkaa shaqaynaya, isku soo dhowaanshaha reerka way waxaa shaqaynaya. Waa tusaale keliya, waa tusaale basiida weeye. Tusaalaha labaad oo markaan ka hadlayno raxmadda aan idhi goormay gabdhuhu raxmad u baahan yihiin gabdhuhu? Xanuunadii aan sheegay hadda, caadada, wallaca, xamliga, wilaadada iyo xanuunka kale, waktigay ugu baahi badan yihiin gabdhaha in loo naxariiso waa goorma? Waa waktiga. Raggu goormay ugu baahi badan yihiin? Markuu jeebkiisu maran yahay. Haa, raggu waktigay ugu baahi badan yihiin in loo naxariiso waa markii ay kaa jajaban tahay, Uberkina kaa jabay, shaqo kalena aadan haynin. Saaxiib, waad qosashay. Uberka Allah ku ilaaliyo, waa u ducaynaa. Marka Uberkina uu kaa jabay mathalan, shaqadii aad weyday, waktigaa weeye waktigu ninku ay gabadhu inay dhahdo: "Saaxiib, laa tawalwal walaa tanaxnax, laa tanaxnax walaa tawalwal." Marka noloshu waa la isku celiyaa. Gabadhu goormay raxmad u baahan tahay? Markay xanuunsan tahay. Ninku goormuu naxariista badan u baahan yahay? Markuu jeebkiisi madho ama u yaraado. Taasna waa qodobkeenna labaad oo raxmadda. Waxaan ku khatimayaa, dad badan baa iga dambayn doona mawduuca, mashaa'ikh, culumo, kulli waa la wada joogaa insha Allah. Waxaan ku khatimayaa qodobka u dambeeyey, tanaasul. Si fiican u dhegaysta tanaasulka, gabdha weliba aad bay idiin khusaysaa qodobka. Tanaasul waa maxay? Waa in laysu yani sabarka. Tanaasulku waxaa weeye in laysu dooro, yacni inaad wanaagga qof kale, inaad indhahaaga laabato ood ka laabato qofkan dhexdheciisa, ceebihiisa, dulduleeladiisa, inaad indhaha ka laabato oo intiisa fiican aad aragto, intiisa wanaagsan aad aragto. Walaa tansawu lfadla baynakum. Wanaagga la eegaa. Haddaad dhahdo uun xataa yawmu tiin, ma maqasheen qisada xataa yawmu tiin? Nima Haaruun Rashiid ayaa islaantiisa, dee nin madaxweynaha buu ahaaye, ayaa waxaa tiri: "Wallahi dee anu maalina carruurta dhoobadaa kuma ciyaaran," bay tiri. Dhoobadiibuu marka wuxuu oga buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, miski iyo cambar intuu ka buuxiyu yidhi: "Bal maanta dhoobadaa ku dhex ciyaar." Dhoobadii markay ku ciyaartaba, waadamba markii la joogay tiri: "Haarun, weligaaba maadaa wax ii sameeyey?" Markaasuu yidhi: "Xataa yawmu tiin, xataa maalinta dhoobada ma ilowday, xataa maalinta dhoobada." Waxaan rabaa inaan dhaho reerku wuxuu ku dhisan yahay tanaasul, in indhaha laga laabto. Waxaan ka khootimayaa laba qiso oo keliya. Nabiga sala Allah alay slam marti baa u timid. Hooyadeen Caaisha bay martida u timid. Hooyadii hooyooyinkeen hooyo kamidaba waxay tiri: "Bal caawi gabadhii xaaska kala ahayd ee Caaisho ahayd, marti badan baa u joogtay." Markaasay waxay soo karisay cunto, waxay ku soo riday xeedho, waa saxan qori ka samaysan, dhallinyarada aan garanaynin. Yani waxaa weeyaan, kadib bay wiil usoo dhiibtay. Hooyadeen Caaisha way masayrtay, oo markaan luqa ahaan u fasiro ay macnaheedu tahay: ma anaa martidayda ku fillaan kari waayey ilaa gabadh layla qabo ay cunto soo kariso camal oo kale. Qool iyo qori intay soo qaadatay bay xeedhadii ku dhufatay, qaac. Waa la arkayaa rag akhyaara meesha fadhiya oo saxaaba ah, nabigii baa jooga sala Allahu alay wasalam. Kadibna way jabtay, raashinkina waa daatay. Hunaa mawqifka cajiibka badan nabigu sal see u maareeyey? Adi hadday kugu dhici lahayd maxaad u malayn? Rag akhyaar oo meesha kugu fadhiyo, waasye iyo garaadye iyo malaaqyo iyo culumo iyo madax iyo dad ehlu sharaf oo qaar ka mid a xataa laga yaabo inaad shaxaad ka rabtay, somaa garan? Markay meesha kuu fadhiyaan hadday islaantaadu un qooc ka siiso, maxaa samayn lahayd? Allahu aclame. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Qaarat ummukum." Horta waa dejiyey. Hooyadii way masayrtay buu yidhi. Idan waxaad ogaataa, okiyaalahan fiiri, okiyaalahan waa inaad ku fiiriso xaaskaagu inay hooyadaa tahay. Waana kuu sheegay inay hooyadaa tahay. Hooyadaa camal weeye. Maxaa farqa udhexeeya iyadii hooyada? Haddayna hooyadaa ahayn, carruurtaadii hooyo u tahay. Ma tahay mise maaha? Hooyadaa wixii dhibaa dhiba, hooyadaa waxay dhibsanaysaa yaa dhiba, hooyadaa waxay ka danqanaysaa danqiya, hooyadaa damiirkeeda iyo caatifadeeday leedahay. Gabdhow, kani ninkan meesha fadhiya waa aabbaha. Ayadana dee muxaadaro dhan baan kaga hadlay, hadda ku noqon maayo insha Allahu tabaaraka wa tacala haddaa la yidhaha. Nacam, waxaan rabaa qodobkaasna waa qodob muhiima, tanaasulka. Hooyadii way masayrtay, qaadi buu isu bedelo, wuxuu yidhi: "Alqascatu bilqasca walطacaamu biطacaam." Xeedhada aad jebisayna waa lagaa rabaa, raashinkana waa inaad kariso. Arrintaas ayada ah waa ay dhammaatay. Way fara badan yihiin, kuwo kale inaan ku daro waan rabay, laakiin ujeeddada weyn waxaa weeye in indhaha laga laabto waxyaalo badan.
Weliba raggu ayagaa qawaamada haya, ayagaa madaxa haya. Alrijaalu qawaamuun. Dalqadaa laydiin dhiibay. Hadda ka hor ma maqasheen ifur macnaheeda? Qofka fahmayow, qofka hadda ka hor dhegaystayow, qaacidaan u sameeyey baa jira. Yaa dhammaystiri kara ifur hee? Waa ifahan. Xaaskaagu hadday ifur ku dhahdo, dhib kuma qabto, laakiin waxbaan kaa tirsanayaaye meel kafay ige wey, waxbaan kaa tirsanayaa meel yar oo qurqurux badan oo horta bal aniga adiga oo macmacaana, bal horta ila fadhiiso goonaan ahayne. Bal meeshan waxaa la yidhahdaa beledul cutuuraat, soo lama dhaho waddankan? Soo waddankii barfuunka ma aha? Waxaa laga yaabaa islaantu inay maalinta u baahan tahay barfuun khaas ay soo aragtay iyadoo wallaca. Yaa laga yaabaa inay soo aragtay baa laga yaabaa. Marka barfuun yar usoo qabo, meel yar gee, ka hadli oo dhegayso. Markaad dhegaysanaysana isku day adu inaad hadlin, dhere ku dheh, ha hadasho gabadhu, meel badan mana jirto. Kanaad i yeeshay, kanaad i yeeshay, ma adoo kalaa waxaa lagu sameeyaa dheh. Maxaad igu xukumaysaa dheh. Inaan naa kala gursay ma igu xukumaysaa? Maya ku dhihi. Marka maxaad igu xukumaysaa? Waxaad igu xukumaysaa haddee waa ku jeclahay, mar dambe ha u noqonin, anaa kaa darano dhe, waa dhamaatay.
Tusaale ahaan, bil walba mushaar baa kugu soo dhaco, wuxuu ku siinayaa 500 oo euro. Minusaa geli kartaa, minusaa loo yaqaana ama gaduud. Minuskaas marka waxaa waaye maalintii, minuskaas waxa waaye maalintii aad gasho minus ood zero ka hoos marto, yaa waxaa ku bilaabanaysa muddo 30 cisho ah. 30kaas cishaa waxaa laga rabaa inaad zero kusoo laabato, positive markaa kusoo laabato. Haddii 30kaa cisho aad dhaafto, lacag ganaaxay kaa qaadayaan. Su-aasha koowaad, ganaaxaas ribo muu noqonayaa mise ma bannaan tahay? Inta badan way dhacdaa. Su-aasha koowaad halhalaan kaaga dhigaa, soo ma?
Markaad aamustaan baa hadalka bilaabayaa. Waayahay, inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan doonayaa intaanan su-aasha ka jawaabin, gabdhahan la hadlayaa, gabdhahan weli la hadlayaa, weli gabdhahan la hadlayaa. Wax yar aamusnaada. Intaanan su-aasha ka jawaabin, magaalada waxaan joogaa Khamiistii, laga bilaabo Khamiis oon wakhti habeennimo imaaday, Jumco iyo Sabti iyo maanto Axada. Magaalada waan ku warwareegay. Soomaalidu inta ay dukaamada iyo kuleeda dad baa laga yaaba meesha fadhiya inaan is aragnay. Runtii dad aad u fara badan ayaan ku arkay meesha. Cadadkiinana hadda waad aragtaanoo siduu sheekhu sheegayba, Sheekh Axmed miyuu ahaa qofkii lahaa, dadku waxay u imaan waayeen meesha inay yar tahay bay ogaayeen. Waxaan rabaa marka inaad idin dhaho, waddankan kama guuraysaan, kamana socotaan. Qaar haddaba sharci raadisabaaba idinkuba jiro haddaan kooye ah oo haddaba hor leh. Waxaad yeelaysaan, ummaddu way isku tashatay idinkoo kale ah. Caasimad baad degan tihiin, weliba da'weyn baad degan tihiin, dal da'weyn baad degan tihiin oo diinta lagala dagaalamo. Waxaan ka warhayaa inay yar tahay gabadh xijaabkeeda ku tagto fatra, ma garanay hadda waxa isbedelay, xataa iskuullada inaan astur lagu tegaynin. Mar badan baa layga soo wacaa, sarwaal baa laygu qasbay, khamaarka inaan dhigaa laygu qasbay. Waddan noocaasa idinkoo jooga, tiradana la eg, inaad masjid aad iskugu timaadaan oo carruurtiinna aad diinta ku barataan oo dhallinyaradiinna aad ku ilaashataan oo culimmadiinnu wax idinku akhriyaan oo ay culummadu idiin imaadaan oo mu'tamarrada siday ummaduhu u qabsadaan aad u qabsataan. Arrintaas ayada ah ceeb ba idinku tahay. Anaa hadda idiin sheegaya, waxaan rabnaa maanta inaan lagu kala teginee go'aan la gaadho oo la yidhaahda maalan waxaan u baahannahay away Sheekh Ibraahim iyo raggii odayaasha ahaa, maxaa la Faysal iyo away Ducaysan iyo in la yidhaahdo waxaan idinka rabnaa muddo 6 bilood gudahooda in meelna loo soo helo, dhaqaalihiina aad diyaar la noqotaan. Dhaqaaluhu waa laba nooc weeye: midaa idinku bixinaysaan iyo midaad muslimiintu ay idinka caawinayaan. Sweden baad tegaysaan, Canada tegaysaan, Australia tegaysaan, Helsinki baad tegaysaan iyo Finland haddaan ka imaaday. Ummaddu idinkana waa la idiin imaan berri. Idinkuna markaad masaajid samaysataan waa la idiin imaan.
Ama haddaaba laydiin imaadaayoo dukaamada iyo guryaha laydinku soo garaacaa. Qola hadda idinku soo wajahan baa ma garanaya oo lahaa Faransiiskaanu tegaynaa. Marka in wax la isdhaafsado bay wax ku tahaye, magaciin jiriye. Fadhigani mu'tamarkan soo socda meel aad leedihiin baan rabnaan ku qabsanno. Warka waa intaa. Mu'tamarkan soo socda haddii xataa masjid weyn la waayo, idinkoo sharaf leh oo masjid leh oo aan meela istaagtaag dhallinyaradan laga soo xarayn karo oo dowlaad dhallinyaradan hadda kitaabkan asalkiisu dowru ahaa aan qabannay oo aanu diyaarinay oo dowladda Jarmalkaanu ku qabannay. Marka dhallinyarada waxaa loo qaban lahaa dowraad, dowraad caqiidada ah, tawxiidka ah, mustaqbalkooda iyo guurkooda ah, dhaqaalaha ah, caafimaadka ah. Ummaddu way isku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed horta qodobka waa muhiim. Waxaa lagu gaari karaa marka laba shay, hadda saddex ma aha, labo. Awalan, midnimaa lagu gaari karaa. Inta ay shaqada Soomaaliya ka socota ay idinkala qayqaybinayso oo calamo badan aad u kala fadhfadhidaan, aan runta isu sheegna calamo qolo walba calankoodu uu macno la yahay, ogaada inaydan meel gaadhaynin, carruurtiinnuna saasay u dhumayaan, mustaqbalkiinnuna khatar baad ku jirtaan. Marka koo horta midnimaad ku gaadhi kartaan. Warheedhaha, waxaad joogtaan dal yacni wuxuu ku socdaba uu yahay midnimo, wuxuu ku socda axsaab iyo takatulaad ayay adduunyadu ku socotaa. Innagii soo qaxnayna waxaa weeyaan reer hebel iyo reer hebel iyo calan hebel iyo ciil. War ama Jabuutiyaan ahaw, ama Soomaali weyn ahaw, ama Soomaali Galbeed ahaw, ama Soomaali Kenya ahaw, soo afar maa afartiinaa caawa hal baa tihiin. Hal su'aal baa idin weydiinayaa: nimankan haddaad la joogtaan aad martida u tihiin, miyay idiin kala yaqaanaan kanaa Jubballaana iyo kanaa Puntlandna iyo kanaa Somalilaana iyo kanaa Jabuuti? Ma idiin kala yaqaanaan? Soomaali soo Soomaali ma aha? Waa Soomaali, waa Soomaali. Maxaad marka idinku isu kala saaraysaan? Hal ujeeddaad leedihiin, hal hadaf baad leedihiin. Qodobka waa qodob. Qodob kale waa maxay? Aliraada, go'aan dhaba inaad arrinta aad qaadataan. Iraada, iraada, aliraada, inaad go'aan dhaba qaadataan oo nimankan jaaliyadda aad shaqo gelisaan oo dhadaan horey u socda, guri noo keena, lacagta waa diyaar. Magaalooyinka tuulooyin yaryar baa masaajida leh, famaa baaluka caasimadii dhannayd ee Faransiiska ee da'da weynayd ee taariikhda lahayd ee diinla dagaalanka Faransiisku ay caan ku ahaayeen Jazaa'ir, yacni milyuun shahiid la dhaho, inaad maanta aydan masaajid ku lahayn, aad diintiinna iyo culummadan waxa ka burqanaya aad arkaysaan ay guryahooda la fadhiyaan. Arrinkaasi suurtagal ma aha, wax la yeelayana ma aha, caqligalla ma ahe. Fadhiga ka kaca. Weliba gabdhaha, waxaan rabaa inaan gabdhaha wax u sheego. Gabdhow, inta aan meelo soo marnay ama aan Yurub ku noolayn, cidda markay istaageen ay wax dhismeen waa dumarka. Anaa hadda idiin sheegaya xaqiiqadaba waaye. Waxa carruurta meelaha la ooyaya la ordayana waa idinka. Hadday nimankan waxba qabsan waayaan, annagaa idin garab taaganay, soo istaaga, annagaa wax idinla qabanayne. Soo warkaa war cad maa? Intaasi waxaa weeyaan waa kelimada koowaad weeye. Kelimada labaad, ribo. Ribadu waxaa la yidhi bangi baan lacag laga soo qaatay. Intaan baa saa'ilku Ibraahim su-aasha waxaa ku qoraa ganaaxa ka waran. Meeshan waxaa laga hadlayaa ganaax ma aha. Bangi markaad lacag ka soo qaadanaysaba waa ribo. Ma bangi lacag la'aan, ribo la'aan bixiye baa jira? Sidiisaba bangi hadduu lacag ku siinayo waa ribo. Qaacidada horta meel ku qorta. Hooyadaa ma dhalin bangiga, aabbahaana ma dhalin, Afrikaankaasaa tahay, kuma yaqaan. Wuxuu wax kuu siinaya interest buu kugu haystaa, ma ahane wax kale kaaba qaadanayo. Marka in bangi dayn laga soo qaato bixaddi daatihaa baa ribo ah. Kana fogaada ribadu, diin la'aan baa laga qaadaa. Yamxaqu Allaahu riba. Ribada ka fogaadoo ka taga. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha labaad aan u gudbaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: hooyaday way dhimatay, marka sadaqo ayay bixin jirtay oo aan awoodin inaan bixiyo, maxaan sameeyaa?
Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha.
Waxaadan awoodin cidna dusha kaama saarin. Hooyadaana khayr Allaha kaa siiyo, hooyo wanaagsan bay ahayd, waa hormarsatay, Ilaahay baa ka abaalmarin, ikhlaasna Allah oga dhigo. Ama adi sow ma aha, waxaad bixin karta bixi, waxaadan bixin karin Ilahay dusha kaama saarin.
Jazaakum Allah. Wuxuu leeyahay, diinta maxay ka qabtaa beenta interviewga lagu sheego? Waa interviewga sharciga.
Waaye horta laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Ayadda macnaheeda ma fahanteen? Shay haddii la idiin sheego aad dhibsanaysaan, wadaadada lama weydiiyo. Marka beentu inay xaaraan tahay waad og tihiin, horey ka socda.
Jazaakum Allah khayr. Aan isdhegaysano su'aalihii aad soo qorteen. Waxaan samaynay wixii su'aalo isku eg mid baan ka soo qaadnay. Dad badanaa waxay soo codsadeen in loo duceeyo iyo maaragtay iyagana gooniyaan u bixinay. Insha Allah hal mar baa loo duceey doonaa, aan fariintooda gudbi doonaa. Hadda su'aalaha tooska ah ayaan ku soconaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan la hadlaa wiil Soomaaliya joogo, familkaygana ma ogolo oo waxay dhahaan wax ma haysto ee ka har. Marka haddii aan la hadla dembi miyaa iiga sugan? Wiil Soomaaliya joogo, gabar waaye saan qiyaasaha, wiil Soomaaliya joogaan la hadlaa, yacni xiriir la leeyahay u eg tahay.
Marka gabadhan kolka hore gabadh ahaan baan u fahmin. Gabadh baa waxay la sheekaysataa wiil Soomaaliya jooga, familkayguna ma ogolo, waxay dhahaan wax ma haystee ka harso. Saas ma ahayn? Su'aalaha noocan oo kale anugu hal qaab baan ooga jawaabaa. Gabadhay, nin waad heli, laakiin aabbiyo hooye ma helaysid. Bal qaacidadaa qabsada. Hadday xataa khaldan yihiin, xataa hadday khaldan yihiin, waxaan ku dhahaa aabbaha iyo hooyada wiilkay kuu diideen iskaga hadh. Sababtu waa maxay? Way kaa waawen yihiin. Sababtu waa maxay? Maslaxadaaday garanayaan. Sababtu waa maxay? Meelaada wax ka arkin bay ayagu ka arkaan, xataa mararka qaarkood hadday khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Hooyo iyo aabba lama helo, laakiin nin waa la heli. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, dhinaca hooyaday ku socotaa, hooyaday baan mar kasta isku dagaalnaa in ay qur-aanka barato. Caasi miyaan ku noqonayaa haddii aan ku celceliyo hooyo qur-aanka baro?
Horta gabdhuhu ha aamuseen mar koobaad. Fiiri, horta gabdhuhu kow ha aamuseen. Marti baanu idiin nahay, idinkan meesha idiin joognaa, aan wax idiin sheegaynaa. Macquul ma haddii inaad hadashaan. Marka horta aamusa si wax laydinkaga dhaadhiciyo. Kow horta mar koobaad haddaad hadlaysaan waxba laydinkama dhaadhicin karo. Taas horta isku waafaqa. Weli waa qaybta dambe wey, raalli ahaada. Waa ceeb inaan idinkala tago anigoo leh dumarkii maxaa ku dhacay. Deganaada, isdhegaysanno. Meel ma haystaa meel? Su-aasha maxay? Hooyada horta, hooyadan hadal dhihi, gabadhana hadal baan dhihi. Hooyadu, hooyoy, gabadhaadu khayr bay kula rabtaa. Hooye, gabadhaadu markay ku leedahay qur'aanka baro, hooye haddee khayrun bay kula rabtaa hooyada. Waa intaas gabadhaadu. Gabadhaadi oo ku wacdinaysa, gabadhaadi oo ku waaninaysa oo khayr kula rabtana wax la heli kara ma aha. Horta hooyadu hadiyey, hadiyu Alla u soo diray, iriddana Ilaahay oga soo geliya, horta ha qaadato insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadhana waxaan rabaa inaan dhaho, aakhare marka la tago qofka lama weydiin doono qur'aanka maxaad u baran weyday, marka laga reebo suuratulfaatixa. Laakiin waxaa la weydiini ma ku camal fashay shareecadii Ilaahay. Bimacnaa waa maxay? Qofka qur'aanka hadduusan baranin ma aha inuu cadaab gelaya, ma aha. Laakiin qofku inuu diinta ku dhaqmi waaye waa waxa cadaabka laga galo. Laakiin suuratulfaatixa in la barto oo carabkeeda aad ku saxdo oo aadan khalad u aqriyin waa waajib ayada, waayo waxay ku ansaxaysay salaadu. Marka waxa ay waajib tahay in la barto waa maxay? Waa suuratul alfaatixa. Marka hadda kahor waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii salaaddii ku kari waayey. Na walaalay tuko, na walaalay tuko, maya unbay dhahdaa.
Kadib wuxuu yidhi, hadda adu salaaddii waxay tiri faatixada ma aqaano. Hadda aan ku baro faatixada. Maya, waqti ooma hayo. Dhib male, yaanyuur buu soo gatay. Wuxuu yidhi, yaanyuurtan faatixada baraya, dhib male, iska joog guriga adugu. Subic markaad soo adeegayso uun balaqa loo soo gaday hilibka uun biil gurigay ka mid tahaye, biilkii un baa nagu kordhisay, hilib u soo gad. Kadibna suuratulfaatix wuu ku dul aqriyaa, wuu ku dul aqriyaa, ma fahantay buu dhahaa, wuu iska tagaa. Suuratulfaatixa maalintii uu islahaa way fahantay suuratulfaatixa bisadu, ayuu yidhi, bisada imtixaan baan kaa qaadayaa, kowdhe, ma ku baastay? Alxamdulilah, gurigaad ka mid noqon. Ma ku baasi weyday? Maca salaama. Wuxuu ku yidhi islaantii, wuxuu ku yidhi, maanta xaflad baan leenahay, hilib fiican u soo gad si aan u agaasinno baashan. Islaantii si fiican bay u soo adeegtay baa la yidhi. Kadibna wuxuu ku yidhi, ma cunaysid cuntadan ilaa aan ku imtixaamo. Mise marka hore wuu siiyo dhereg buu ku yidhi, waxay ahayd hadda ma xusuusto. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi, faatixada intaada akhriyin anaa akhrinaye si aad mataqaanaa aan kuu xusuusiiyo. Kadib faatixadii buu akhriyey, maaliki yowmi ddiin buu ka booday. Wuxuu isku xidhay alraxmaan araxiim iyo iyaaka nacbudu. Islaantii baa dhawaaqdoo tiri, war maaliki yowmi ddiin baad ka booday, salaaddu waajib bay kugu tahay.
Jazaakum Allah khayr sheekh, khayr Allah ku siiyo. Saa'ilka xigo wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa buugaagta dhiiragelinta ama broadcastiga ee aqoon-yahanada? Waxaan u fahmay buugaagta ee filosofarka qoraan. Haddii aan ka qaatay inta wanaagsan, maxay diinta ka qabtaa?
Horta cilmigan faylasuufnimada iyo soo cilmigan waa culumta dadka lagu dhumiyo weeye. Kow mar koobaad qofka muslimka ah, xataa culummadeenna cilmigan falsafada dadkii ku talax tegay oo sheeg, maalan haddaan ka soo qaado saaxibu alimaam aljuwayni, maalan haddaan ka soo qaado maalan alimaam alghazali oo imaamkii hore ah, maalan raggii xataa cilmigan falsafada aadka ugu xeel dheeraaday, gebagabadii maxay dhaheen? Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina adalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu. U fiirso, qofku inuu mataqaanaa muxuu yidhi, maxaa la yidhi, hadduu diin ka dhigto dee marka da waa baadiyoobaya. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaaba. Fiiri, cilmiga laguu sheegayo waa Ilaahay hadalkiisa, qur'aankiisa, waa xadiidka nabiga sal lla alay slam iyo saxaabadii Nebi Maxamed diinta ka qaadatay. Waxaa weeyaan cilmigoodii weeye, saddexdii quruun ee alquruun mufadala waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Marka haddaad wax kala saari karto oo adu aad wax kala habayn karto oo aadan waxba ku khaldami karin oo maskaxdaada aan la tashwiish gelin karin oo aan shaki lagu beeri karin, ahlan wa sahlan wa marxaban. Sidaasna culummo badan baa banneeyey. Haddii kale oo aadan innaba diinta aad jaahil kaga tahay, arrintani tashwiish bay kugu ridi. Waayo asal waxaa u ah shaki marka hore, oo diinta marka hore wax walba waa in laga shakiyo. Markaad ka shaki diintu inay xaq tahay ka shaki, kadibna xaqiiqadeeda raadi. Arrintaana waa arrin aad khatar oo weeye, waana arrin hadda soo badanayso oo marka dambe diin la'aan ku gaadhsiin karta. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr. Axmed aan ku wareejinaa, asigana qaybaha kale su-aashu u gudbi doono insha Allah.
Maxaa isku fadhinaa? Su-aashan su'aalaha qaar oo isku soo noqdeen, sheekh, waxaan rajeynaya inaad si fiican aa nooga jawaabtid. Waxay ku saabsan yahay xagga salaada. Waxay leeyihin dad badan arka su'aalo badan soo qoran isku eg, marka hal su'aalaan ka soo qaadnay. Waxay leeyihin waa shaqaan aadaa, marka shaqada meeshaan u aado liima ogolo inaan salaada ku tukado. Markaan guriga kusoo noqdo salaadayga ma jamci karaa, sheekh? Asalaamu calaykum.
Hal mar sheekh, aan su-aashaa su-aal kalaa dhinac taallay. Waxay ahayd su-aasha salaada way la socotay. Gabar baa inay tahaan jeclahay, waxay dhahday, anigoo surwaal wato fadhiga ma ku dukan karaa meesha shaqada maadaama aan lay ogolayn? Iyo anigoo tareen saaran ma ku dukan karaa? Way ku jirtay. Mid kaloo waxaa ku jirtay, baarkinka baabuurka anoo ku jiro ma ku dukan karaa? Marka way isi saaran yihiin su-aaladaha salaadaha oo dhan.
Meesha aan salaadaada laga ogolayn inaad ka shaqaysa xaaraan weeye. Warku inuu caddaado weeye. Ka tag shaqadaa, shaqo kala raadso. Warku intaasuu ku dhan yahay. Salaado la isku jamciyo diin ma aha. Salaadaha waxaa la jamciyaa markii la joogo maxay? Markaad musaafir tahay ama xaalo yaroo kooban oo kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas Jamaca annabiyu sala allahu aleyh wasalam bayna alduhri waalcasri wa bayna almaqrib waalcishaa bilaa khawfin walaa matar. Waa culummadu sida Cawnulmacbuudku Abu Daawuud uu ku sharxayo, ma jamcu lmara mise waa jamcu assuuri? Taas waa masale kale weeye. Qofka hadduu xanuunsan yahay, jiran yahay, salaada kala gaadhaynin, waa xaalado qof loo fatwoon karo. Laakiin qof dhan oo muslima yaa saaka intuu ka laho duhur baa ka tegi, casar baa ka tegi, kadibna guriga markuu imaaduu jamcini, taasi diin ma aha. Taas waa qodob weeye, waa muhiim jiddan. Marka haddaad tukan meesha aan salaadba lagaaga ogolayn, horta raaso. Waddamadana qaanadaha markii la dejinayo qaanad salaad laguma darin, ogaada. Waxan waa cidhiidhsi iyo isku miiqmiiq weye, meelaha annagu isku miiqmiiqaynaa. Walidaalika nin baa hadda ka hor iskuul buu dhiganayey oo mataqaanaa aan garanayo, kadibna asagoo rukuucsan, asagoo mataqaanaa ii keen rukuucsan baa loo yimid. Macallinkii baa u imaaday, bush abuga dhab dhab. Maxay tahay dacful iimaanka intaa dhan? Ma ka badan bay ahayd? Qosol ma aha, waa wax laga ooyo wey. Ma ka badan bay ahayd in shaqada laga caydhiyo? Ma ka badan bay in iskuulka laga caydhiyo? Waay aad Allah adoo u tukanaya aad bush up u gelaysaa, maxay tahay? Maadahdi dadkuna runta markii loo sheego marka ilaa waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan, in tattaqu llah yajcal lakum furqaanan, calayka bitaqwa allahi in kunta gaafilan, يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازقا، فقد رزق الطير والحوت في البحر، ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل شيئا مع النسر. أرزاقada Ilaahay baa bixiya, kalluunka badda ku jiran Ilaahay baa arsuqa, shimbirka hawada lalayana Allah baa arsuqa. Haddaad shay, man taraka shay-an lilah cawadahu Allah. Sarwaal ba ku tukan karaa? Maya. Gabadha muslimadda sarwaalla kuma bixi karto, sarwaalla iskuma qaawin karto, sarwaal suuq kuma aadi karto, kumana tukan karto. Gurigeeda xataa hadday joogto sarwaal salaad kagama ansaxayo. Gabadhu waa inay dhar dhammaystiran qabtaa. Qataar ma ku tukan karaa tareen? Baarkin ma ku tukan karaa? Baarkinka haddaa istaag ku tukanaysa, haa, waad ku tukan kartaa, wax dhibaataa kaa soo gaara, baabuurta ku jiidayn. Qitaar ma ku tukan karaa? Hadday salaadu kaa tegayso ood og tahay inaadan ka gaadhaynin meesha u socotay oo aadan degi karin, tareenkana intaad soo tukato mar laba aad soo fuuli karin, oo Ilaahay kugu og yahay subxaana wa tacaala, fadhigaad ku tukan biidn illaahi subxaana wa tacaala. Gurigaagii markaad timaadana salaaddii mar labaad baad soo celinaysaa. Sidaas weeye. Marka salaadda ha la ilaaliyo, hana la xifdiyo, insha Allahu tabaaraka wa tacala.
Dulqaado wax yar. Waxaa nala jooga gabdho arday ah oo iskuulla dhigto, su-aalaha salaadana aad ugu soo celcelinayo. Waddankan iskuulka waa waajib inuu ardayga aado, ilmaha aadaan. Waxaana waajib ah inay madaxa qaawiyaan markay iskuulka galayaan. Sidoo kaleeto meelaha oo iskuullada waddankan waa sharci inuu waddanka u ahaado laayiig, wax diina astaana lagu muujin. Marka sidaa darteed ayay su-aalaha ugu soo celinayaan. Marka ma iskuulkii aan ka tegaynaa hay leeyihiin oo sharcigii maan tuuraynaa oo aan nolosha ka baxaynaa, mase xal baa jira?
Horta horey baan u ogaa anugu mawduuca naguma cusbo, waadna ku nooshihiin. Haddaan ku dhaho dee iskuulba ha aadinna, iga yeeli maysaan hadda. Marka waxaan idinkana iga yeelaynin inaad igu dambaajisaan ma ahane. Nin tuur leh tabu u seexda asaa yaqaan, nin tuur leh siduu u seexda asaa yaqaana. Saad waxna u baran lahayd, Allana oga baqi lahayd, qiyaamana aad u badbaadi lahayd, adigaa yaqaana. Laakiin waxaad hadda ani iga yeelaynin waqtiga iga dhammaynin, fadlan.
Jazaakum Allah khayr. Saa'il inuu hal mar raalli noqda, hal mar, hal mar, hal mar raalli noqda. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Sheikh, khudbasirada ma bannaan tahay?"
Gabadh baa waxay tidhi, gabadh baan maqlayay, xal ma jiraa? Xalka markaad qaan gaadho intaad wiil guursato meel tag, xijaab laga qaato, wabillahi tawfiiq. Intaa kadib hadde haa, gabadh baa tidhi xal ma jiraa, yani halkan madax qaawanaanta iyo kadaa iyo maaha. Marka haddaad meel kale tegi karto dee waa xal waaye. Haddaad waddan ku noqon karto waa xal kale weeye. Xalku waa iska fara badan yahay qofka Ilaahay ka cabsanaya, laakiin dee reerihii ma wada guuri karaan, sax? Reerihii ma wada tegi karaan oo carruur baa joogta, meesha waa lagu noolyahay. Calaa kulli xaal waa middaa idin leeyahay. Marka waxaydan iga yeelin anna hay weydiinina, idinkuna isku wareerinina. Khudba sira la yidhi, khudba siradu midna way bannaan tahay. Soo saa ma rabtaan? Okay, waa yahay, waayahay. Khudba siradu waa labo: mid way bannaan tahay, midna ma bannaano.
Midda bannaan waa maxay? Gabadh Baariis joogta ayaa wiil meelahan jooga uun mataqaanaa wada hadleen. Waxay tidhi saaxiibow, dee wuxuu ku yidhi saaxiibay, haddee islaan kalaan meesha ku qabaa waad og tahay naaye, xaalkuna ma sahlanaanayso, hadhowta weysadaa jabaysee, saaxiibay aan isqarsanno oo ha ii sheegin, laakiin odaygii i dhalay oo Xamar jooga baa aad iga doonanaysaa. Dhayi odaygii marka Xamar buu la hadlay. Waxaa weeyaan abow gabadha aabbaheed waxaa la yidhi lacag baa loo diray, waa la siiyey gabadhii, waa loo meheriyey. Gabadhii weligeedii waa dhammaystiran yahay, labadii makhraati waa dhammaystiran yahay, laakiin xuluulaysigu halkan uu ka jiraa. Duruufta meeshan taalla qayb ka mida wey. Taasi ma bannaan tahay mise ma bannaano? Taasi way bannaan tahay. Maxaa yeelay yani arkaantii guurku waa dhammaystiran yahay. Dadka Baariisun baan ogeynaya islaantii kale waxaa weeyaan intii kale way dhammaystiran tahay. Marka taa waa masalo. Waxa laga fiirinaya waxaa weeye arkaantii guurka ma dhammaystiran yahay. Iclaankii xaafaddan unbaa ka maqan. Intaa waa mid wey. Middaan bannaanayn marka waa maxay? Aabbihii oo indhihiisu shan yihiin oo jooga inay gabadhii dee nin iska guursato oo mataqaanaa arrimahan soo socdaa ka dhalaya. Gabadh hadday tahayna kuma sii jirto. Oo maxaa dhacay? Gabadhu aabbaheed waxay guriga ugu joogtaa inuu yahay, inay tahay maxay? Inay gabadh tahay. Haddii laga soo doonto maxay dhihi? Hadduu ninkii gabadhnimadii ka baabi'iyo oo iyadoon ogeyn la furo, aabbihii oon ogeyn, kadibna ninka dambey guursanayso, waxaad ii sheegtaa ma gabadhnimay ku guursan mise garoobnimay ku guursan? Lama yaqaano. Hadduu uur ku soo baxo xaalku muxuu noqonayaa? Marka mafaasid aad u fara badan waxaan haynana hadda inta kuma soo koobi karo. Midda kale, ninka ku qariyey ee waalidkii kaa qariyey ee sidaa ku oggolaatay, adaa halkaa isdhigay, soo ma ogid? Dembigu ragga ma aha, nin gabadh buu rabaa. Maanta intaa iga qabta, dembiga yaa leh? Dembiga dumarkow idinkaa leh. Cidda wax aqbashay waa adiga. Adaa waxaad dhihi kartay may rabtaa saaxiib, haa, xaaskaaga hore sidaad u guursatay ii guurso. Maxaa anuma xaas kalan ka liitaa? Soo xaaskaa hore maad iclaamin? Haa. Soo anna sidii ii guurso ma rabtid sooma ahaa? Adeer, waddada way kuu furan tahay. Idinku ma dhihi kartaan mise ma dhihi kartaan?
Waxay dhahday waxaad ii sharaxdaa haddii raggu ay mas-uul ka yihiin xaaskooda, waay aysan hooyado xaaska hooyadeedna ay mas-uul uga naqan waayeen? Yacni haddaan mas-uuliyad annaga ay teena qaadeen, tan hooyadeenna maxay u qaadi waayeen? Isla su-aasha labaad waxay leedahay waay ragga ay uga faa'iidaysanayaan dumarka inay guriga joogaan oo ay ha waay ay awoodda ay u isticmaalayaan ayna dhahayaan guriga joog ha oon shaqaynay.
Waxbaa ka khariban soo maaha? Su-aashu saa ma aha lagu yidhi. Qaybta hore okay, sugada. Qaybta hore waa okay soo maaha? Ah, okay.
Waxaan arkaa expliquez-moi autorité. Si l'homme est l'autorité sur la femme, pourquoi il n'oublie pas l'autorité de sa mère? Haye. Ya.
Qawaamadu maxay ka dhigan tahay?
Qawaamada mas-uuliyadda soo maaha? Ha, waa sheegay.
Waa yahay, ii fadhiisa adeer. Waxaan u malayn gabadhaas istaagtay ee noo sharaxday baa qortaa laga yaabaa. Ninkaagu aduu mas-uulkaa yahay, hooyadaana aabbahabaa mas-uulka ah. Horta taa ogow. Shaydaanka iska naar, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Yacni waxaa weeyaan ninkaagu adiguu mas-uulkaa yahay, hooyadaana waxaa mas-uul ka ah aabbaha. Hooyada hooyadeed taas waa aakhare meel u dhow kaadi bal. Hooyada hooyadeed uu lahaa. Anigu waxaan rabaa su-aasha la aan fahmay waxaa weeye, anugu ninkayga hadduu mas-uul iga yaho, qawaamada macnaheedu se inuu hooyadiina mas-uul ka noqdo ma aha.
Isaga hooyadii miyaa? Wiilka hooyadii miyaa? Wiilka hooyadii aabbihii baa mas-uulka ah. Wiilka hooyadii horta meesha isku aadi nin iyo qof dumara. Waaga aabbihii la waayo, waaga aabbihii la waayo, horta isku imaano. Aabbihii ma joogaa mise ma joogo? Aniga su-aasha markaa sida hadday tahay way iga baxsan tahay, waayo inaan waxaan fahmay waxaa weeye hadduu ninkaygu uu aniga mas-uul iga yahay, hooyadiina muxuu mas-uul uga noqon waayey? Amarka muusiiyo hooyadii. Okay, ii fadhiista, waan fahmanaya su-aashe. May, waa nafsu shay weeye. Fiiri, Ibrahim, Sheekh Ibrahim, su-aashu waxaa weeye laba mid weeye. Ninka adiga ku qaba waa asal kow, marka ma hooyadaaba mise waa hooyadii? Inta waan ka jawaabayaa. Asaga hooyadii horta amar ma siin karo. Hooyadii waa tii dhashay. Hadday u baahatana waa inuu biilaa. Hadday u baahatana oo dhaqaale ayna haysanina waa inuu biilaa. Hooyadaabaa ii soo hadhay. Haddii dhinaca laga eego, adigu waajib ku saaran yahay, kaa saaran yahay asaga. Hooyadaana waxaa waajib ka saaran adiga aabbaha. Hadduu aabbihii weynaado, dhaqaalo la'aan ku dhacdo ama uu dhintana, waxaa weeyaan adiga walaalaha, adiga iyo walaalahaabaa mas-uul ka ah hooyada. Waad fahantaan mawduuca? Adu maxaaskiisaad ka hadlaysaa mise cid kale? Qawaamada waan sharxi doonaa. Yaa qawaam laga yahay, ma ii sheegi kartaa? Fiiri abti, abti, adoo raalli ah, qawaamada ma adiga laga, ma adiga wax kugu socda mise waa waalidka?